Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama cala muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin. Qaala Abu Bakrin: baabu dikri khawfi nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Baabkani waxa uu ku saabsan yahay, u baab yahay nebiga cabsidiisii sheegitaankeeda calaa ummatihi, ummaddiisa uu cabsaday oo u baqayey, iyo wa taxdiirihi, nebiga digitaankiisa, iyaahum, ummaddiisa uu kaga digay, sanana man qablahum, dadyowgii ka horreeyey waddadii ay mareen oo min alumam. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay nebigu sala allahu calayh ali wasalam inuu aad iyo aad uga walwalay oo aad iyo aad uga xanuunsaday oo uu kaga digay ummaddiisa waddadii ay mareen ummadihii naga horreeyey oo ah alyahuud wa Nasaara inay maraan, oo ah diinkoodii ay isku khilaafeen, siday diinkoodii iskugu khilaafeen in ummaddiisu ay diintii isku khilaafto oo ay kooxa noqoto ayaa nebigu aad iyo aad uga baqay, isla markaasna wuu kaga digay waddada ayada ah. Qaala Abu Bakrin: xadaanaa Axmed bnu Yaxya Alxulwaaniy qaala xadaanaa Axmed bn Cabdillaahi bni Yuunus qaala xadaanaa ibnu Abi Diib, wa Muxamed bn Cabdiraxmaan ibn Abi Diibi, wa calaa tabaqati imaami Malik, can Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: lata'khudanna ummatii, ummaddaydu waxay qaadi doontaa biakhdi alumam, yacni waddadii ay qaaday ummadihii naga horreeyey ayaa ummaddayduna ay qaadi doontaa, waalquruuni qablahaa, quruuntii iyo dadyowgii ayada ka horreysay waddadii ay qaadeen oo ah inay iskhilaafeen oo diinkooda isku khilaafeen ayaa ummaddayduna ay qaadi doontaa, shibran bishibrin, taaka taako, yacni meeshii taakadii ay maarata gacanta saareen oo kaleeto iyaguna waxa weye sidii o kaleeto ayay marayaan, wa diraacan bidiraac, dhudhun iyo dhudhun. Qiila waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah, kama facalat wahal tafcalu hadihi alumma, ummatu Muxamed miyay samaynaysaa kamaa facalat Farisu waaruum, ummaddii reer Faaris iyo reer Ruum waddadii ay mareen miyaa ummaddaadanu mari doontaa? Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: waman innaasu ilaa ulaa'ika, oo dadka loo jeedayay yihiin oo lagu dayanaya ilaa labada qaybood mooye. Yacni dadka aan ka digayo ummaddaydu inay ku dayato waa Faris iyo Ruum. Xadiidkana waxa weye waa xadiid saxiixa oo Bukhaari iyo culummo kaleetaba ay soo saareen. Qaala Abu Bakrin: xadaanaa Abu Bakr Cabdullaahi bni Muxamed ibn Cabdilxamiid Alwaasitiy qaala xadaanaa Zuhayr bnu Muxamed Almarwasiy qaala akhbaranaa Sulayd bnu Daawuud qaala xadaanii Xajaaj qaala qaala bnu Jurayj, wa Cabdulmalik bn Cabdilcaziiz bni Jurayj Abulwaliid Almakki, qaala akhbaranii Ziyaad bnu Sacd can Muxamed bni Zayd bni Lmuhaajir can Saciid bni Abi Saciid Almaqburiy can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alayh waalih wasalam qaala, wuxuu yihi nebigu: latatabicunna sanana aladiina min qablikum, waxaad raacaysaan oo aad raacaysaan sanana aladiina, kuwii waddadoodii, min qablikum, adinka idinka horreeyey, shibran bishibrin, taaka taako, wa diraacan bidiraacin, dhudhundhudhun, wa baacan bibaacin. Baacuna waxa weeyaan waa labada gacmoodoo sidaan la yidhi weeye. Xataa low dakhaluu, haddii ay galaan dadyowgii inka horreeya, juxra dabbin, xayawaanka dabbiga la yidhaahdo, la dakhaltumuuhu, waad galaysaan. Xataa yani waxa weeya nebigu wuxuu ku miaaliyey dabbigu yacni buuraha ayay maarata godadka buuraha ku yaalla oo weliba god aad ciriiri u ah ayay gashaaba. Xataa yani waxa weye dabbigaasu godka uu galo hadday galaan adinkuna waa ka dabagelaysaan. Xadiidka waxa weeyaan waa xadiid saxiix ah, xadiidka horetuna ku micnaya. Marka nebiguna wuxuu ka digayaa sala allahu calayh alih wasalam dadkiisu ama ummatu Muxamed ee nebiga loo soo diray waxa weeyaan inay kufaartii ka horreeyey inay ku dayan doonaan oo diinkoodii in badanoo ka mid ay ka tegi doonaan. Waaqiciyanna waxa weeyaan waa muuqataa maanta qarnigaannu ku noolnahay, yacni dadka muslimiinta mid yar iyo mid weyn sida gaalada loogu dayday waxa weeyaan wax aad iyo aad waadix u ah weeye. Marka nebigu arrinkaas ayuu ka digay. Bal waxaa ku soo aroortay axaadiidta saxiixada qaarkeed, haddii aad aragtaan Qaarkood inay hooyadood dariiq ay maarata ay ku fuuleen, qaarkood waxa weeyaan waa ku dayanayaan, ciyaadan billaah. Wa qaala Abu Bakrin xadaanaa ibnu Cabdilxamiid, waa Cabdullaahi bni Muxamed ibni Cabdilxamiid Alwaasiti ee in badan aanu shiikhu uu ka warinayey. Aydan noqoshay. Qaala wuxuu yidhi ibnu Cabdilxamiid: xadaanaa Zuhayr ibnu Muxamed qaala xadaanaa Ismaaciil ibn Abi Uways. Ismaaciil ibnu Abi Uways waa Imaamu Maalik ayaa abti u ahaa, waana shaykh Imaam Albukhaari. Qaala wuxuu Ismaaciil ibn Abi Uways: xadaanaa Kathiir bni Cabdillaahi bni Camr bni Cawf Almusaniy can abiihi, asagoo aabbihii oo Cabdillaahi bni Camrin aha ka warinaya, can jaddihi, awowgiis uu ka warinayo oo ah Camr. Qaala wuxuu yidhi Camr bni Cawf: kunnaa waxaanu ahayn macshar asaxaaba qucuudan kuwa fadhiya xawla rasuuli illahi sala allahu calayhi waalih wasalam, rasuulkaanu gaararkiisa fadhinay, fii masjidihi bilmadiina, isagoona nabigu masjidkiisa Madiine ku yiila asagoo ku sugnaa. Fa jaa'ahu Jibriil, malakuljibriil baa u yimid calayhi asalaatu wasalaam, bilwaxyi, waxyi buu la yimid oo waxyi buu la soo degay. Fadakara, waxa uu sheegay markaa saxaabigu xadiidan tawiilan, xadiid dheer buu sheegay. Qaala fiihi, uu ku yidhi nebigu xadiidkaas dhexdiisa. Fadakara, wuxuu sheegay xadiidan tawiilan. Qaala fiihi, nebigu xadiidkaa dhexdiisa wuxuu ku yidhi, fadakara nabiyu sala allahu alayh wali slm, nebigu waxa uu sheegay xadiidan tawiilan, xadiid dheer. Qaala fiihi, xadiidkaas dhexdiisa waxa uu ku yidhi nebigu: jaa'akum Jibriilu, Jibriil ayaa waxa weeyaan inin yimid calayhi asalaam, yatacaahadu diinakum, diinkiinnii isagoo waxa weeyaan baarbaaraya, yani diinkiinni inaa ka warqabtaan. Lataslukunna, waad raacaysaan, waad gelaysaanoo waad raacaysaan oo raacaysaan sanana aladiina, kuwii waddadooda ayaad maarta qaadaysaan oo min qablikum, adinka hortiinna ahaaday, xadwa annacli binnacli, sida kabta jaanteeda loogu sargooyo, loogu jaangooyo oo kaleeto. Wala ta'khudunna, waad qaadi doontaan, waad mari doontaan oo mari doontaan, bimili akhdihim, yacnii mansilka iyo manaasisha ay mareen iyo meelaha ay mareen oo kaleeto mid la mida ayaa adinkuna mari doontaan, in shibran bishibrin, taaka taak, wa in diraacan bidiraac, wa in baacan bibaacin, xataa low dakhaluu, haddii ay galaan kufaartii inka horraysay, juxra dabbin, xayawaanka dabbiga la yidhahdo, la dakhaltum fiihi, waad gelaysaan godka isaga ah. Dabbiga wadaadada Soomaalida qaarkood waxay yidhaahdaan waa abeesalugolayda ama masalugolayda waxa loo yaqaano. Mana ahane, waxa weeyaan abeesalugolayda baasha la yidhaahdo oo dhulka Soomaalida aad ugu badan, Carabiga waxa lagu yihahda waral baa lagu yidhaahdaa, waana waxa weye xayawaan saam ah oo fuqahada in badanoo ka mid yihiina ay yidhahdaan waa xaaraam, sida Shaaficiyada oo kaleeto. Amaa dabbigu asagu waa xalaal, oo nebiga maa'idadiisii ayaa Khaalid bin Waliid iyo saxaabo kaleetaba ay ku cuneen. Mana uu joogo bii'ada Soomaalida, lagama helo. Yacni qofka aan miyiga ku soo korin haddii dabbiga uu arko ama masalugoleyda uu arko, waxa uu moodayaa maarata dabbigu inuu masalugoleydi yahay ayuu moodaya, yacni shabah yar baa ka dhexeeya, laakiin xaqiiqadooda waa kala gedisan yihiin. Waxyaalaha calaamaadka ugu horreeya oo lagu kala garanayana waxaa ka mid ah waralku sida maska iyo abeesada ayuu la mid yahay, wuxuu leeyahay carabkiisu faraar buu leeyahay. Yani waxa weye waralka, yani abeesalugolaydu carabkeedu faraar buu leeyahay, waa macruuf, waana waxa weeyaan waa sam, waa waxa weye wuxuu qanina waa uu dilayaa. Ama dabbiga yani waxa weye lisaankeedu ama carabkeedu waa carabka xoolaha iyo dadka kaleeta weeye, hal mid weye, faraar ma leh, way kala duwan yihiin. Mana laga helay bataatan dabbiga bii'ada Soomaalida laga heli maayo, dhulka Xijaaz iyo dhulka la midka ayuu aad iyo aad u joogaa. Qaala Abu Bakrin: xadaanaa Abulqaasim Cabdullahi bni Muxamed ibn Cabdilcaziiz Albagawiy qaala xadaana Caliy bnu Ljacd qaala akhbarana Cabdullahi bni Cabdilxamiid ibnu Bahraam qaala xadaana Shahr, waa Shahr bnu Xawshab, yacni ibna Xawshabin. Qaala wuxuu yidhi Shahr: xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Ghanm ana Shadaada bni Aws xadaahu can rasuuli illahi sala allahu alayh alih wasalam qaala wuxuu yidhi rasuulku: layaxmilanna shiraaru hadihi alumma, ummaddan ku wada liidato xuxun, annaasa, dadka waxay ku xambaari doonaan oo ku xambaarayaan, calaa sanani aladiina, kuwii waddadooda, khalow tageen, min qablihim, ayaga hortood, xadwa alqudati bilqudda, Yacni dadka ummaddan ka midaho liliita oo diintii ka tegey ama wax badanoo ka mida dhaqankeeda ka tegey, dadka waxay ku xambaarayaan oo ugu yeerayaan dadyowgii islaamkooda ka tegey oo ayaga ka horreeyay inay ku daydaan. Layaxmilan shiraaru hadihi alumma, ummaddan kuweeda liita oo fasaqada ah ama bidaca ah, mubtadicada ah, waxay dadka annaasa dadka waxay ku xambaarayaan oo ugu yeerayaan calaa sanani aladiina kuwii waddadooda khalow min qablihim, ayaga hortooda tegay oo maaragtay waa yahuudiya nasaara iyo kuwa la midkaa, xadwa alqudati bilqudda. Nacam, yani waxa weye sida yani kabta iyo jaanteeda la iskugu sargeeyo oo kaleeto ayay waxa weeyaan ayay ugu dayanayaan. Wax kastaoo foolxumaha gaaladu ay samaysana wax wanaagsan bay moodayaan oo ay ku dayanayaan. Waaqaca Soomaalida ama waaqaca ummadaha muslimiintana aad iyo aad bay maanta uga muuqataa. Qaala Abu Bakrin xadaanaa Isxaaq ibnu Abi Isxaaq alanmaatiyu qaala xadaanaa Hishaam ibnu Camaarin addimashqiy qaala xadaanaa Cabdulxamiid ibnu Xabiib ibn Abi Alcishiriin qaala xadaana Alawsaaciy wa Cabdiraxmaan bni Camr Alawsaaci imaam ahli Shaam qaala wuxuu yihi Awsaaci xadaanaa Yunus ibnu Yaziid. Yunus ibnu Yaziid waa a'immadii sunnada aad iyo aad xifdigooda ugu soo dadaashay ayuu ka mid yahay. Nacam. Can izuhriy, imaamu Zuhri isagoo ka warinaya, can isunaabixiy can Xudayfata bni Yamaan qaala wuxuu yihi Xudayfa: latatabicunna, waad raaci doontaan oo raaci doontaan, ahara man kaana qablakum, dadyowgii inka horreeyey waddadii ay qaadeen iyo raadkoodii baad dabageli doontaan, xadwa annacli binnacl, xadwa annacli binnacl, sida waxa kabta kabta loogu sargooyo oo kaleeto. Nacam, kabta iyo jaanteeda sida laiskugu sargooyo la iskula ekaysiiyo, yacni meeshay cagta dhigaanba cagtaad dhigi doontaan. Laa tukhti'uuna dariiqahum, waddadooda ma gafaysaan, yacni waddadooda ay maraan xagga iyo xagga uga leexan maysaan. Walaa yukhti'annakum, ayaguna waxa weye ma gafayaanoo waxa weeyaan dariiq xun bay inkugu yeerayaan. Walaa tanqudunna cura alislaam, islaamka xariggiisii ayaad furfuri doontaan, curwatan curwatan, xarig xarig baad u furfuri doontaan, yacni waxa weye sunnadii iyo islaamka ayaad ka siiban doontaan. Wa yakuunu awala naqdiha, yani curwat lislaam burinteeda iyo furfuritaankeeda kan ugu horreeya waxa uu ahaanayaa alkhushuuc. Waxyaalaha ugu horreeya oo aad ka digi doontaan islaamka ka mida waxa weeyaan waa khushuuca salaadda dhexdeeda lagu khushuuco. Xataa laa taraa khaashican, ilaa aadan ka arkin mid khushuucaya salaaddiisa dhexdeeda. Wa xataa yaquula aqwaamun, ilaa qolooyin ay ka yidhaahdaan baad kufaarta ku dayanaysaan, dahaba annifaaqu min ummati Muxamed, ummatu Muxamed munaafiqiin laga heli maayo, ilaa qaarkood ay yidhahdaan. Famaa baalu asalawaati alkhams, maxaad u malaynaysaa marka salaadihii shanta ahaa ayaga warkood baddaa. Laqad dalla qawmun, laqad dalla man kaana qablana, laqad dalla waxaa dhumay oo dariiqii xaqaa seegay, man kaana qablanaa, dadyowgii naga horreeyey oo yahuud iyo nasaare ay ka mid yihiin, xataa maa yusalluuna bisalaatin baynahum, ilaa dhexdooda salaaddiiba aysan tukanba. Ulaa'ika almukadibuuna bilqadar, kuwaas waxa weeyaan waa kuwa beeniyey qadarkii Alle. Wa hum asbaabu dajaal, waa kuwa waxa weeyaan sabab u noqonaya dajaal, yani waxa wey inay dabagalaan, in la dabagalo. Wa xaqun cala Allah, ilaahayna waxaa xaq ku ah an yulxiqahum, kuwa noocaasa inuu maarata haleeshiyo, bidajaal, gaalka dajaal la yidhaahdo. Xadiidkuna waa haabit. Marka axaadiidtaas aathaarta shiikhuu wariyey fii hada albaab kulligeed waxay tusinaysaa, iyadoo axaadiid saxiixa ah, yacni nebiguna aad iyo aad uga baqay oo uga walwalay in ummaddiisu ummadihii horeeto ee dhumay ay ku dayanayso. Waxyaalaha looga dayanayana waa fara badan yihiinoo waxaa ka mid ah yacni waxa weeyaan khilaafka ay iskhilaafayaan ummaddu ama kooxa kooxa ay noqonayaan. Waxyaalaha looga dayanayo shiikhaa soo khulaasayn doona tacliiqiisa, halkan buu ku soo khulaasaynaya. Qaala Moxamed ibnu Xuseyn Abu Bakr Alaajuri waxa uu yidhi: man tasafaxa amra hadihi alumma, ummaddan ummatu Muxamed sala allahu calayh waalih wasalam, nebiga ummaddii loo soo diray, Arrinkooda qofkii dib ugu noqdoo dib u eega oo min caalimin caalim ah qofkaas eegaya, caaqilin ee caaqil ah, calima caalimkaas caaqilkaahi wuxuu ogaanayaa ana akarahum, ana akara hadihi alumma, ummaddan badankeedu, alcaama minhum, siday u badan yihiin, tajri umuuruhum, arrimahoodu inay ku soconayso calaa sanani ahli lkitaabayn, labadii kitaab ahalkoodii, yani waxa waddadii ay mareen inay mari doonaan, waa yahuud iyo nasaaro, kama qaala nabiyu sala allahu calayhi waalih wasalam. Waayo nebigu waa asaadiqu almasduuq, maadaama nebigu sheegay ummaddiisu inay ku dayan doonto ummadihii horeeto oo kitaabkoodii ka tegey sidii yahuud iyo nasaaro, nebiga qowlkiisu waa xaq, waa in la arkaa, waanan aragnaa maanta. Wa calaa sanani Kisra wa Qaysar, waddadii uu maray gaalkii Kisra la odhan jiray, waxa weeyaan waa madaxii reer Faaris, iyo wa Qaysar, waddadii Qaysar uu maray, waa maliku Ruum, waa maliku Ruum iyo maliku Faris, waddadii ay mareen ayay maarata marayaan, inay mareen ayaa qofka u caddaanaysa caalimka ah. Wa calaa sanan ahli ljaahiliya, waddadii ahluljaahiliyadu ay mareen inay maarata marayaan ayaa u muuqanaysa. Wadalika milu meelahay kaga daydeen maxaa ka mid ah? Milu saltana, yani xaggii dowladnimada iyo maaratay qaabkii ummadda loo maamuli lahaa iyo kitaabkii xukunkiisa in laga tago ama wax badanoo ka mid in laga tago, xaggii dowladnimada iyo maarata qaabkeedii waa kaga dayanayaan, wa axkaamihim, axkaamtoodii. Wa axkaami alcummaal, waxay kaloo kaga dayanayaan dadka shaqaalaha iyo qaabkii loo maamulayo. Nacam. Walumaraa'i wa gayrihim, xagga qaabka umarada loo cayimayo ama loo shaqo gelinayo iyo wixii la mida waa kaga dayanayaan. Yacni khulaasada qowlku waxa weeyaan dowladnimada iyo qaabka loo maamulayo kufaartii bay u dabagelayaan, ayadoo waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacala kitaabkiisa sunnada nabiga ay ku filan yihiin. Wa amri almasaa'ib waalafraax, haddii musiiba la soo gudboonaato, yacni dhaqankii kufaarta ayay marayaan, qaabkii kufaarta ayay iskugu tacsiyeynayaan. Walafraax, farax iyo aroos iyo wixii la mid hadduu soo marana, qaababkii kufaartu ay maarata wax u aroosi jireen oo kaleeto, aroosyadooda ay u dhigayeen iyo afraaxdooda ay u samaynayeen ayay u samaynayaan. Ee dhaqankii muslimiinta lagu yiqiinay, ilaa islaamku wax walbaba waa uu dejiyey, waxa weeyaan ma ku dhaqmayaan. Waalmasaakini waallibaasi waalxilya, waxay kaloo kaga dayanayaan xagga guryaha qaabka loo dhiso, leanna waxa weeye qaababka guryaha qaabkii muslimiintu u dhisan jireen iyo qaabka gaaladu dhistay aad iyo aad buu kala fog yihiin. Nacam. Xagga dhar xidhashada iyo qaabka dharka loo xirtana waxa weeyaan waa ay kaga dayanayaan qaabka waxa weeyaan xilyada loo qaato, gaar ahaan dumarkao kaleeto, qaabka waxa weeyaan ay ziinada u qaadanayaan dumarkii kaafiraadka bay ku dayanayaan. Waalakli washurbi waalwalaa'im, waxay kaloo kaga dayanayaan cunitaanka, qaabka wax loo cunayo. Ilaa nebiga sala allahu alay slam markay uu maaratay uu iyo saxaabadu ay maarata cunnada ay cunayaan, qaabka iyo maaratay aadaabta tacaamka waa macruuf. Yacni sunnada nebiga sala allahu alay slam aad iyo aad ayay maarata u dhigdhigtay qaabka maarata sunnada loo raashinka loo cunayo iyo qaabka loo cabayo. Walwalaa'imi, walaa'imta iyo maarata waxyaalaha allabaryaalka, yani waxa weye waa ay kaga dayanayaan. Markay walaa'im samaynayaan qaabkii kufaarta u dhigayaan, qaabkii muslimiinta u dhigi maayaan. Waalmaraakib waalkhadam, yani waxa weeyaan fardaha marka la fuulayo ama geela la fuulayo, yani waxa weeyaan dhaqankii islaamka u jideeyey mari maayaan, dhaqankii gaaladay marayaan. Waalmajaalisi waalmujaalasa, fadhiyada markii la fadhiisanayo, qaabka maarata majliska loo fadhiisanayo aadaabtiisa waxay kaga dayanayaan gaaladii. Nacam. Waalbayci waashiraa, markii wax la kala gadanayo, yani waxa weeye shareecadii islaamka loo eegi maaye, ribo iyo wixii la midaa la aadaya, leanna ribadu waxa weeyaan waa dhaqankii kufaarta wey, dhaqankii muslimiinta ma aha. Yani waxa weeyaan shuruuddii beyca iyo qaabkii wax loo kala gadanayey islaamkii ka qaadan maayaan, dhaqankii kufaartay qaadanayaan. Waalmakaasibi min jihaatin kaiira, qaabka xoolaha loo soo shaqaysto iyo kasabka xalaalka qaabka loo gooba u goobi maayaane, dariiqadii muxaramaadka, dariiqadii muxaramka ahayd ee gaaladu ay xoolaha kusoo tabci jireen, ama khamaar ha noqoto ama wax kaleeto muxarama ha noqotay ama xiyal baadil ha lagu qaato, yani dhaqankii gaaladii maarata xoolihii kusoo kasbayaan. Wa ashbaahin lima dakartu, intaan sheegay iyo maarata wixii la mid ah oo yatuulu sharxuhaa, sharaxeedu uu dheeraanayo. Tajrii baynahum, intaan sheegaya inta la midkaaba, yacni waxa weeye muslimiinta dhexdooda waa ay dureersanaysaa calaa khilaafi alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada wax weydaarsan ayaan intaan sheegaya inta u egiba ay maarata dhexdooda ku socotaa muslimiinta. Yacni dhaqankoodu dhaqankii in badanoo ka mida muslimiinta ma ahane, waa dhaqankii kufaartay qaateen. Wa inamaa tajrii baynahum, calaa umuurtan sheegay iyo kuwa la midkaaba Tajri baynahum calaa sanani man qablana, dadyowgii naga horreeyey dariiqay mareen ayay iyaguna ku socodsiiyeen. Kama qaala nabiyu sala allahu calayhi waalih wasalam, sida nabigeennu uu yidhi: wallaahu almustacaan, Ilaahay baa ah midka maaratay la kaalmaysanayo. Maa aqala, maxaa ka yaraan badan, man yatakhallasu min albalaa, min hada albalaa, baladaas ummadda muslimiinta ku degtay cidda maarata ka fakanaysa oo ka badbaadaysa maxaa ka yaraan badan, alladii balihii qad camma annaasa, dadkii maarata kala gaaray. Wuxuu leeyahay shiikhu, aad iyo aad bay u yar tahay dadka muslimiinta ah beladaas aan soo sheegay, balaayooyinkaas aan soo sheegay iyo kuwa la midka ah cid ka badbaaday in la helo aad iyo aad bay u yartahay. Walan yumayiza haada, masaa'ibtaas ummadda ku degtay oo ah atashabuhu bilkufaar, gaaladii wax walba in looga daydo oo ayaga a'immo laga dhigto, yacni cid kala socda. Walan yumayiza haada, yacni tashabuhaas faraha badan aanu soo sheegnay ma uu soocayo oo ma uu garanayo inay min baabi tashabuh tahay ilaa caaqilun, mid caaqila mooye, caalimun ee shareecadiina waxa weeyaan aad iyo aad aqoon ugu leh, qad addabahu alcilm, cilmiga sharcigaha uu edbiyey oo aadaabtii cilmiga sharcigaha naftiisa yacni waxa weeyaan ku tadriibiyey. Wallaahu almuwafiqu, Ilaahaybaa ah midka waafajinaya qofkuu doono likulli rashaadin, hanuun dhammaantiis, waalmuciinu calayhi, waa midka ugu kaalmaynaya cidda uu doono. Baabu dami alkhawaariji wa suu'i madaahibihim wa ibaaxati qitaalihim wa hawaabi man qatalahum aw qataluuh. Hada baabu dami alkhawaarij. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay oo u baab yahay khawaarijta dadka loo yaqaano, dhaleecaynta la dhaleecaynayo oo sharcigu meel fog u geeyey ayuu u baab yahay. Wa suu'i madaahibihim, iyo madaahibta iyo waddooyinka ay mareen. Istani shuwaya. Nacam. Wa suu'i madaahibihim, iyo madaahibtooda iyo waddooyinka ay mareen waxay ka diin yeesheen, yani madaahib xun inay tahay. Wa ibaaxati qitaalihim, iyo dagaalkoodu inuu bannaan yahay oo la layn karo. Wa hawaabi man qatalahum, iyo yacni waxa weye cidda laysa markii la dagaalamo ayaga laysa thawaabka Ilahay agtiisa u yaalla, aw qataluuhum, amase ayagu ay dilaan. Baabkan wuxuu kaga hadlayaa musanifku raximahullah, yacni ummadda la yidhaha khawaarijta, daa'ifada khawaarijta la yihahdo oo firaq fara badan ah, firaqooyin ama madaahib aad iyo aad u fara badana, kulligoodna waxaa kulminaya qaacidada kulminaysa waxa weeyaan waxay ummadda ugu baaqayaan ummadda intay takfiiriyaan markay gaala ku xukumaan ayay waxay leeyihiin waa ku jihaadaynaa ummatu Muxamed. Yacni cid kasta ee ummadda dhiiggeeda bannaysta oo yidhaahda ummadda laynteeda waa jihaad ayaa wuxuu qaadanaya wasfiga isaga ah. Xadiidkii aan soo akhrinay duruusteennii horeeto ayaana gundhig u ah masalada waxa weye tacriifkeeda. Haddii madhabulkhawaarij aad rabtid inaad ogaatid, waxa weye nebigu sala allahu calayh waalih wasalam xadiidka saxiixa ee nebigu uu ku yidhi: waman ictarada ummatii baraha wa faajiraha laa yaxtashimu min mu'miniha walaa yafii lidii cahdiha falaysa minii. Xadiidkaas baa wuxuu yahay astaanka aysan waxba ka baxaynin, yacni waxa weye simada rasmiga ah oo lagu aqoonsanayo qofku inuu khaariji yahay iyo inuu sunni yahay. Waxa weye qofku marba haddii dadka muslimiinta uu xabadda u qaato ama seefta u qaato ama waranka u qaato oo yidhah waa ku jihaadayaa, kaa'inan mankaan, ama ha weynaado ama ha yaraado, waa qofkaas waa khaariji weeye. Kaas baa khaariji la yidhahdaa. Micnaheeduna ma ahan imaamka midka ku baxa kaliya inuu yahay. Hadduusan xataa meeshaas imaam uusan ka jirin ee waxa weye ummaddii muslimiinta uu yidhahdo seef baa dhinac kala maraya, walow imaamba yuusan la dagaalamine, waa khaariji. Imaamka markaa jira ama madaxweynaha markaa jira hadduu la dagaalamana isaguna waa khaariji weeyaan. Nacam. Marka baabkani wuxuu ku saabsan yahay dadka khawaarijta la yidhaahdo, waa dadka dhiigga muslimiinta bannaysta oo yidhaahda waan ku jihaadaynaa, yacni inay yihiin madmuumiin cinda Allahi wa cinda rasuulih. Tan labaad, madhabkoodu madhab sayi'a inuu yahay, dariiqay mareen dariiq xun yahay, dariiqii Nebi Maxamed uusan ahayn. Inay bannaan tahay haddii ay soo baxaan oo muslimiinta ay dagaalka ku bilaabaan, dagaalka lagu bilaabi maayo, hadday muslimiinta dagaalka ku bilaabaan in yacni sharcigu uu banneeyey in lala dagaalamo, bal waxa weeye kan la dagaalamaa Ilahay agtiisa thawaab weyn uu ku leeyahay. Haddii ay dilaanna qofkaasu shahiid inuu noqonayo. Marka waxa weye daa'ifada iyada ahna sida axaadiidta noogu imaan doonta, axaadiidta ku soo aroortana waa axaadiid mutawaatira ah, oo axaadiidta nebigu waa laba qaybood: axaadiid mutawaatira ah Iyo axaadiit alaxaad, axaadiista nabiguna axaad bay u badan tahay. Yacni axaadkana waa macruufu kolley mustalaxa waad soo qaadateen, waa xadiidka mashhuurka ah iyo xadiidka casiiska iyo xadiidka hariibka ah. Axaadiidka mutawaatirkana waa xadiidka dabaqaadkiisa kulligood, yani waxa shuruudda tawaaturka afarta ahayd laga hela wey. Marka xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiidta khawaarijta ku soo arortay, waxay ka mid tahay axaadiidta mutawaatirada qadciga faa'iidaynaysa ayay ka mid tahay. Imaam Muslimna wuxuu ka warinayaa 10 saxaabi ayuu nebiga ka warinayaa oo kala gedisan, oo mid kastaba nebiga uu ka warinaya khawaarijta, axaadiidta khawaarijta, akhbaarta khawaarijta uu ka warinayo. Marka wuxuu leeyahay musanifku: qaala Muxamed bnu Xusayn: lam yakhtalif alculamaa'u qadiiman wa xadiian, culimmada ahlu sunnuhu iskuma khilaafin hor iyo dibba, ana alkhawaarija, khawaarijtu, qawmu suu'in, dad xun inay yihiin iskuma khilaafin culamada ahlu sunnuhu, cusaatun lilahi tacaala wa lirasuulihi, oo ay yihiin kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisii waddadoodii ka bayra inay yihiin oo cusaadaho Ilaahay caasiyey rasuulkiisiina caasiyey, iskuma khilaafin culammada ahlu sunnuhu. Wa in salluu wa saamuu, haba tukadeen haba soomeen, wajtahaduu fi alcibaada, cibaadada Ilaahay la caabudaya si kastaba ha ugu dadaaleen, falaysa dalika binaaficin lahum, yacni arrinkaas cibaadada soomka iyo salaadda iyo cibaadada la imaanaya ay ku dadaalayaan mid anfacaya maahan oo ay ku badbaadayaan berri. Nacam, haa, wa yudhiruuna alamra bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, waxay muujinayaan alamra bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, waa sida iyagu ay u haystaan. Yacni munkarka waxa weeyaan inay dadka u diidayaan bay muujinayaan, macruufkana dadka ay farayaan. Walaysa dalika binaaficin lahum, arrinkaasuna ma anfacayo. Sababtu waxay tahay ku anfici weyda waxa weeyaan, yacni hadyiga ay ku socdaan yani waa hadyi khilaafsan hadyigii nebiga sala allahu alayh waali wasalam. Salaadda qofka waxay anfacaysaa markii salaadda nebiga ay yani sidii nebigu u tukaday loo tukado. Waxa weye soomku wuxuu anfacayaa soomkii sunnada waafaqay inuu yahay. Munkarka radintiisa iyo macruufka amarkiisu waa cibaado waxa weeyaan saaxiibkeed anfacaysa, laakiin waa goorma? Waa in qofku munkarkan waxa uu yahay inuu munkar yahay horta marka horta waa inuu xaqiijiyo. Aaniyan, munkarka markii aad radinaysid munkar la midana waa inuusan ka dhalan, mid ka weyna waa inuusan ka dhalan. Haddii shaygii munkarka ahaa markii aad radisid munkar ka weyn uu ka dhalanayo, yacni waa xaaraam waxa weye munkarkaas in la radiyo. Haddii munkar la eg uu ka dhalanayana, dee laba munkar Ilahay ma kala jecla. Marka waa sidaa darteed waxa weeyaan cibaadada ay la imaanayaan dhan waa cibaado khilaafsan hadyigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Walidalika muxuu yidhi: walaysa dalika binaaficin lahum, cibaadadadaas ay la imaanayaan oo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar uu ka mid yahay mid anfacaya ma ahan. Liannahum, maxaa yeelay uu anfici waayey cibaadadu ay u anfici weyday, qowmun waa qolo yata'awaluuna alqur'aan, qur-aanka ayay fasirayaan, fasiranayaan calaa maa yahawown, sidaa iyagu ay jecel yihiin. Yani qur-aanka marka la fasirayo waxaa lagu fasiraya tafsiir alqur'aan bilqur'aan ama tafsiir alqur'aan bilxadiid aw tafsiir alqur'aan biaathaari asaxaaba wa aathaari ataabiciin. Yani waxa weeyaan waa in qur'aanka dariiqii yani waxa weye ahlu sunnaha loo maraa, laakiin qur-aanka haddii aad tirahda anaa musxafka soo qaadanayo saan rabaan maarata caqliga ayaan u bandhigayaa, waa dhumaya qofkaas isaga ah. Walidaalika muxuu yidhi shiikhu: liannahum qowmun waa qolo yata'awaluuna alqur'aana, qur-aankii bay fasirayaan calaa maa yahawuuna, siday jecel yihiin, sida caqligooda uu tusiyo. Yumawihuuna cala almuslimiin, muslimiintii bay waxa weye xaq iyo baatilka iskaga darayaan, talbiis bay samaynayaan. Waqad xadara allahu tacaala minhum, Ilaahay waxa uu ka digay kitaabkiisa qur-aanka khawaarijta waa uu ka digay, sida maarata noogu imaan doonta aayadaha soo socda. Wa xadara anabiyu sala allahu calayhi waalih wasalam, nebiguna waa ka digay. Waxadaranaahum alkhulafaau alraashiduun, afartii khulafaa araashiduun, Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy, afartooda waa ka digeen. Bacdahu ay bacda mowti nabiyi sala allahu alayh wali wasalam, nebigu markuu dhintay ka dambow. Waxadaranaahum asaxaaba, guud ahaan saxaabaduna waa nooga digeen. Waman ittabacahum biixsaan, saxaabada kuwii wanaagga ku raacay sida atbaacu taabiciintii, atbaacu taabiciintii, ilaa a'immat alhuda laga soo gaaro, dhammaantood culummadu waa ka digeen. Waalkhawaariju, khawaarijtu, hum ashuraatu, waa kuwii xumaantooda iyo khayrdarradoodu hawada isku shareedha weeye. Ashuraat waxaa loo yidhi, waxay yidhaahdeen: naxnu nabiicu dunyaana biaakhiratina, adduunyadeenna dan kama lihin oo annaku aakhiraan u jeednaa. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan aakhiradoodii bay adduunya ku iibiyeen, yani aakhiradoodii bay iibsadeen oo waxa weeyaan ay ka tageen. Marka waxa weye waa kuwa Shartoodii iyo khayrdarradoodii hawada isku shareedhay. Alanjaasu ee najaasta ah, alarjaasu ee aad iyo aad u xuno waxa weye najaasa, alarjaasu walanjaas waa isku micno weeye. Lafdigan bilmunaasaba yani waxa weeyaan waa ahlu sunnuhu waxay u adeegsadeen khawaarijta. Taasna sababtay ugu adeegsanayeen waxay tahay waxay ka qaadanayaan xadiidka nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Nabiga wuxuu ku sheegay kilaabu naar, sharu lkhalqi waalkhaliiqa, waa noo imaan doontaa. Laakiin alfaadan oo kaleeto ahlubidcu waxay u adeegsadaan ahlu sunnaha. Ninka la yahay Camr bnu Cubayd oo muctasiliga ahaa, a'immat almuctasila raggii ugu waaweyn ka mid ahaa oo tilmiidkii Waasil ibnu Cataa ahaa, ayaa maalin maalmaha ka mid ah nin caamiyaho sunniya oo u ordaya u socda maaratay ee salaaddii jumcaha doonaya inuu ka gaaro ayaa ka hor yimid. Mas'aluu marka waxa weeyaan ayaa dhex martay, su'aal baa dhex martay. Markaasaa Camr bnu Cubayd sibuu ku iftooday. Marka ninkii caamiga ahina sunni buu ahaa. Wuxuu yidhi sidaas aad masalada iigu sheegaysid, yacni a'immadeenni iyo culimmadeenni kamaana soo gaarin annaku, leanna waxa weeyaan alisnaadu min addiin walowla lisnaadi laqaala man shaa ma shaa. Yacni ahlu sunnuhu sanad baa diinkoodu leeyahay. Qarni kastaba a'immo ilaahay diinka ku xifdinayaa joogta. Annaka a'immadeenni iyo culummadeenni nooguma sheegin buu yidhi sidaa masalada u sheegaysid. Wuxuu yidhi iyay yihiin dadka culummadaa sheeganaysaa oo a'immadayni ah? Markaas wuxuu yidhi Yunus ibnu Cubayd Albasri iyo Cabdullaahi ibnu Cawn iyo Sulaymaan ibnu Darkhaan iyo Attaymi, afartaas ayaa wuxuu yidhi a'immadeennii ah.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Markaas wuxuu ku yidhi ulaa'ika arjaasun anjaas amwaatun hayru axyaa. Afartan nin aad sheegaysid waxa weeyaan waa najaas aan qowlkooda wax ka soo qaad lahayn, waa kuwa dhintay oo waxa weye aanan noolayn. Marka waxa waa dhaqanka lagu yaqaano ahlubidac, yacni waxa weye lamzi inay u sameeyaan iyo sabi iyo shatiimo ahlu sunnaha. Xilligaas uu sidaa u caayayana afarta imaam wakhtigaa waxay ka joogeen mansilada ahlu sunnaha meeshii Axmed ibn Xambal iyo Imaamu Shaafici ay ka joogeen oo kaleeto. Marka wuxuu yidhi musanifku waalkhawaariju hum ashuraatu alanjaasu alarjaas, waman kaana iyo waman axad kaana ahaaday calaa madhabihim, madhabkii khawaarijta ku sugnaaday oo min saa'iri alkhawaariji, khawaarijta kuwoodii soo haray ah, yatawaarauuna hada almadhab, madhabka khabiidkaa bay kala dhexlayaan qadiiman wa xadiian, zamankii hore iyo zamanka dambaba. Wayakhrujuuna cala ala'imma, yacni madaxda muslimiinta ayay la dagaalamayaan. Khuruujku waxa weeyaan waa alqitaal, way la dagaalamayaan madaxda muslimiinta walumaraa iyo umarada muslimiinta. Wayastaxiluuna waxay xalaashanayaan khawaarijtu ayagoo fi'aadkooda ay kala gedisan yihiin qatla almuslimiin, muslimiinta inay laayaan oo sidii kufaarta ay ula dagaalamaan ayay bannaysanayaan. Fa awalu qarnin talaca minhum, kii ugu horreeyey ee soo baxay oo khawaarijta ka mid yihi calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu calayh waali wasalam, wuxuu soo baxay wakhtigii nebigu noolaa oo aan arki doonnaa. Nacam, wahuwa kaas wakhtigii nebiga soo baxay ee khawaarijta kii ugu horreeye ahaa rajulun nin ayuu ahaa tacana, yacni waxa weeyaan dhaleeceeyey oo tacniyey oo wax ka sheegay calaa rasuuli illahi sala allahu calayh waalih wasalam. Qofka rasuulka cayana waa gaal. Nacam, wa huwa nebigu yaqsimu alghanaa'im, iyadoo khanaa'imtii Xunayn laga soo helo asagoo nebigu qaybinaya ayuu nebiga waxa weeye tacniyey. Faqaala wuxuu yidhi icdil yaa Muxamed, Muxamedow cadaalad samee, qaabka aad wax u qaybinaysa qaab cadaalad ah maahane, yacni cadaaladda ku dadaal, cadaaladda u soo noqo. Famaa araaka ku arki maayo nabiyullaahi Muxamedow tacdilu inaad cadaalad samaynaysid. Yacni wuxuu leeyahay jawr iyo sadbursi ayaa dadka qaarkood u samaynaysaa, laakiin waxa weye cadaaladdii u soo noqo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam weylak, halaagaagee, faman yacdilu, cidda cadaaladda samaynaysa waayo, idaa lam akun acdilu, haddii anigu aanan ahayn cidda cadaaladda samaynaysa, bal qofka kale cadaaladda laga sugaya yuu yahay? La sugi maayo. Cadaaladda Nebi Maxamed laga waayey waa midaan la sugayn wey, waa midaanan jirin. Fa araada Cumaru, Cumar oo maqaaladaas kaafiradaa maqlay ayaa wuxuu doonay qatlahu, ninka inuu dilo, laanna ninka nebiga caayay sala allahu calayh waali wasalam waxa weeya waa mid islaamka ka baxaya wey. Famanacahu nabiy, nebigaa u diiday. Famanacahu nabiyu, nebigu wuxuu u diiday Cumar min qatlihi, dilkiisii buu u diiday, ha dilin buu yidhi. Waa xikmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmuu kaga jeedaayo, waxa weeye ummadda leeyahay khawaarijta ayuu imaam u ahaa. Nacam, wa akhbara, wuxuuna sheegay nebigu ana haada kan ee wuxuu hadalkan xun ku hadlaya Iyo wa asxaaban lahu, dad asaga ku dayanayo saaxiibadiisa oo imaana doona. Yaxqiru axadukum midkiin, saxaabadu nabigu markaa la hadlaya, yaxqiru axadukum midkiin inuu xaqiri doono, liidi doono salaatahu salaadiisii maca salaatihi, markii salaadiisa la dhinac dhigo. Yacni siday salaadda ugu dadaalayaan, siday tumaaninaadka iyo sujuudda iyo rukuucda ay ugu dadaalayaan. Qofka adinka in ka mid yahay ayaa nebigu ku odhanayaa sala allahu calayhi waali wasalam saxaabadii, midka adinka in ka mid yihi salaaddiisa waa uu xaqiri doonaa markii salaaddiisa la dhinac dhigo. Yani siday salaadda ugu dadaalayaan. Yani waxaa laga wadaa, nebigu ka wadaa salaada yani hay'adeeda daahirka ah, wa ilaa waxa weye salaadda xaqiiqadeeda waa salaad faasidaa weeye. Nacam. Wa siyaamahu, soomkiisa ayuu xaqiri doonaa, maca siyaamihi, midka khaarijiga soomkiisa marka la dhinac dhigo. Yamruquuna min addiin, diintii ayay ka baxayaan oo ka dusayaan. Wa amara, nebigu waxa uu faray saxaabada iyo muslimiinta guud ahaanba, fii hayri xadiiin, fii akara min xadiid, xadiid wax ka badan, biqitaalihim, in lala dagaalamo oo la laayo. Wa bayana fadla man qatalahum, isla markaa nebigu wuxuu caddeeyey sala allahu calayhi waalih wasalam cidda laysoo la dagaalanta fadliga ilahay agtiisa u yaalla, aw qataluuhu, amase iyagu ay dilaan. Uma inahum khawaarijtu kharajuu waa soo baxeen bacda dalika, markii nebigu dhintay ka dambow, min buldaani shataa, magaalooyin kala gedisan ayay ka soo baxeen. Waijtamacuu, waa kulmeen, waa soo urureen. Wa adharuu alamra bilmacruuf wannahya can ilmunkar, waxayna muujiyeen inay dadka khayr farayaan, xumaantan ay ka reebayaan, yani xasba zacmihim, sida ayagu ay leeyihiin. Xataa qadimuu lmadiina, ilaa Madiina ay ka soo galeen. Waa goorma markay Madiina soo galeen? Waa cahdigii Cuthmaan ibnu Cafaan, yani markuu dhimanayey ayay Masar ka soo galeen, Masar bay ka soo galeen. Xataa qadimu lmadiina, ilaa Madiina ay ka yimaadeen. Faqataluu Cuthmaan ibna Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan ayay dileen, ayagoo ku dilaya oo u dilaya inuu gaal yahay, radia allaahu canhu. Waqad ijtahada asxaabu rasuuli illahi sala allahu calayh waalih wasalam, ayagoo saxaabada rasuulkuna ay aad iyo aad ugu dadaaleen, oo mimanna ah saxaabadaasu kaana ahaaday bilmadiinati, fi lmadiinati, Madiina dhexdeeda, fii anlaa yuqtala Cuthmaanu, Cuthmaan inaan la dilin. Yacni bilmunaasaba, marka Cuthmaan ibnu Cafaan ay xisaarka daartiisa ku sameeyeen, qasru alri'aasa ee Madiine dhexdeeda ee Cuthmaan uu joogay, markii ay xisaarka ku sameeyeen oo biyihii ay ka gooyeen oo ay doonayeen inay dilaan, saxaabada rasuulka mucdamkoodu waa maqnaayeen, xajkay ku maqnaayeen. In yar baa joogtay magaalada Madiina. Intii yarayd markay isku dayeen inay difaacaan oo Abu Hureyre ay ka mid ahaayeen, Cuthmaan isagaa diiday in la difaaco. Sababtu waxay ahayd, waxa u muuqata Cuthmaan yacni ciidankan ciidan aad iyo aad u fara badan inuu yahay, ciidankan yani Masar ka yimid oo khawaarijtaah inay aad iyo aad u fara badan yihiin, aad iyo aad ay maarata ciidan u xoog badan ay ahaayeen, qabaa'il badan baana taageersanayd. Dadka saxaabada ka joogayna aad bay u yaraayeen. Marka wuxuu door bida marka Cuthmaan ibnu Cafaan inaan dhiiggiisa difaaciisa aawadeed dad badanoo muslimiin inaan lagu layn. Yacni waxa weye arrintaas ayuu u diiday. Marka waa midda uu leeyahay imaamku raximahullah, waa ka odhanaya: faqataluu Cuthmaan bna Cafaan waqad ijtahada asxaabu rasuuli illaah ridwaan ullahi calayhim, saxaabada rasuulku waxay ku dadaaleen intii ka joogtay miman kaana bilmadiina fii anlaa yuqtala Cuthmaanu, Cuthmaan inaan la dilin bay aad ugu dadaaleen. Famaa ataaquu calaa dalik, arrinkaasna maysan awoodin. Waxa weeyaan arrin ay awoodeenna ma noqonin. Uma kharajuu bacda dalik, markay Cuthmaan ibnu Cafaan dileen, kharajuu bacda dalika, markaa ka dambow way soo baxeen calaa amiiri lmuminiin Caliy bni Abi Taalib. Amiir lmuminiin Caliy bni Abi Taalib ayay ka hor yimaadeen oo la dagaalameen. Walam yardow lixukmihi, xukumkiisana kuma raalli noqon. Wa adharuu qowlahum, yacni orahdoodii ayay muujiyeen. Orahdoodu maxay ahayd mashhuurada ah? Wa qaaluu, waxay: laa xukma ila lilah. Sababta ay ku soo baxeen markay Caliy bni Abi Taalib ka hor imaanayeen waxay ahayd markay Cuthmaan ay dileen, waxa weeyaan khilaafadii waxaa loo dhiibay oo la mubaayacooday muslimiintii iyo saxaabadii markaa joogtay ay la mubaayacoodeen Caliyu bni Abi Taalib. Mucaawiya oo asagu markaa wakhtigii Cuthmaan Shaam haystay ayaa wuxuu yidhi: Caliy bni Abi Taalib waa kula mubaayaconaynaa haddii aad soo qabatid nimankii khawaarijtaha oo ciidankaaga ku dhex jira. Caliy bni Abi Aalibna wuxuu ma uusan awoodin ciidankan inuu soo qaqabto. Wuxuu yidhi: marka horeta baycada soo gala, Markii baycada aad soo gashaan kabacdi ayaan wax ka qabanaynaa. Wa ilaa waxa weeyaan waxba kamuusan qaban karin. Qabaa'il aad iyo aad u fara badan, aad iyo aad u xoog badan ayaa madhabkan markaa aaminsanayd. Marka waxa weye qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni saxaabada iskumaysan fahmin in baycada Cali ay soo galaan, yacni Mucaawiyo iyo saxaabadii kaloo la socotay. Marka waxa weye ciidankuna, khawaarijtuna ciidanka wuxuu markaa ku dhex jiray Caliy bn Abi Taalib. Dagaal baa marka saxaabadii ka dhex dhacay. Sababta dagaalkaas u dhex dhacay oo xaqiiqadahayna waxay tahay, waxay sameeyeen markii ay arkeen yani waxa weye saxaabadii inay rabaan inay heshiiyaan oo heshiis soo dhow yahay, ayay ciidankii waxay weerareen Mucaawiya, ayagoo le maarta Cali baa ina soo weeraray. Kii Calina waa weerareen. Yani si waxa weeyaan ay kaga dhigaan qabay urugub ay kaga dhigaan. Dagaalka saxaabada saasuu marka ku bilowday, fitnada ahaa, ummad badanna ay ku halaagsantay, ku dhimatay. Marka markii Caliy bni Abi Taalib wuxuu markaa la dagaalamay nimankii khawaarijtaha, wuu jabshay, aad iyo aad buu u baabi'iyey. Marka sababta ay ku soo baxeen sababtaasay ahayd. Ayib, marka wuxuu yidhi musanifku: fama ataaquu cala dalika, uma dabadeed kharajuu bacda dalika cala amiiri lmuminiin Caliy bni Abi Taalib. Markii khilaafada Caliy bni Abi Taalib loo wareegay ayay ka hor yimaadeen Caliy bni Abi Taalib, walam yardaw lixukmihi, xukumkiisana raalli kumaysan noqon. Sababta waxa weyaan ay ugu raalli noqon waay waxay ahayd markii saxaabadu ay arkeen inay heshiinayaan ayaa saxaabadu waxa weeyaan laba saxaabi ayay saareen, Camr bnu Caas iyo Abu Muusa Alashcari, in labadoodu maarata ay soo dejiyaan yani heshiisiin. Markaasay waxay laa xukma ila lilah, kelimadaasay keeneen, laa xukma ila lilah, yani Ilaahay baa xukumka iska leh. Waa ka marka Caliy bn Abi Taalib baa ka jawab wuxuu, faqaala Caliyu bni Abi Taalib radia allahu canhu: kalimatu xaqin araaduu biha albaatil. Kelimadu waa xaq, yani laa xukma ila lilah waa run, Ilahay baa xukumka keligiis iska leh, in alxukma ila lilah, xukumka Allah keliyaa iska leh, cid kale xukumka la wadaagta Allah ma jirto. Nacam, laakiin ayagu maxay kaga jeedaan? Waa baatil. Waxay rabaan saxaabada inay yidhahdaan qowlkiinu waa baatil iyo ficilkiinu iyo ijtihaadkiinu ee annaka xaqi ku taagan. Yacni xaqa ay saxaabada rasuulku fahmi waayeen, yani khawaarijta laga sugi maayo. Nacam, kalimatu xaqin araaduu biha albaatil waa kelimad xaq ah, laakiin ujeeddo xun laga leeyahay. Faqaatalahum Caliy, Caliy bnu Abi Taalib baa la dagaalamay. Faakramahu allahu tacaala biqatlihim. Ilaahay markaa wuxuu ku karaameeyey yani Caliy bnu Abi Taalib layntii uu laayay khawaarijta, yani manaaqibtiisay ka mid noqotay. Waayo nebiga sala allahu calayh waali wasalam thawaabkii iyo khayrkii uu sheegay ciddii ugu horraysoo qaadatay Caliy bnu Abi Taalib iyo raggii la socday ay noqdeen. Wa akhbara, wuxuuna ka warramay Caliy bnu Abi Taalib can inabiyi, nebiga waxa uu ka sheegay sala allahu calayh waali wasalam bifadli man qatalahum, fadliga uu helayo cidda laysa khawaarijta ow qataluuhu ay dilaan. Wa qaatala macahu asaxaaba, saxaabadii la jirtana waxa weeyaan waa ay la dagaalameen khawaarijtii. Fa saara sayfu Caliy bni Abi Taalibin, seeftii Caliy bni Abi Taalib waxa uu noqday filkhawaarijti, khawaarijta uu kula dagaalamay, sayfa xaqin, seef xaqa ayay ahayd oo xaq ku qotonta ilaa an taquuma asaaca, ilaa saacadda qiyaamuhu ay ka dhacdo. Baabu dikri alsunan walaathaar fi ma dakarnaah. Khulaasada shiikhu wuxuu soo khulaaseeyey axaadiida noo imaan doonta macnihii ay xambaarsanayd baa shiikhu soo khulaaseeyey raximahullah, si cajiib ayuu usoo khulaaseeyey. Marka wuxuu yihi baabu dikri sunan, baabkani waxa uu u baab yahay sunantii iyo axaadiistii sheegitaankeedii iyo wal aathaari, aathaartii saxaabada sheegitaankeeda iyo taabiciinta, fii ma dakarnaahu, wixii annaku hadda aan soo khulaasayno aan kuu soo sheegnay, yani axaadiida iyo aathaarta ku soo aroortay ayaa baabkan ku saabsan yahay. Qaala Abu Bakrin: xadaana Abu Bakr bn Abi Daawuud qaala xadaana Ciise bnu Xamaad Zuqba qaala akhbarana Layth bnu Sacd alfahmiy can Yaxya bni Saciid can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu Jaabir bni Cabdillahi alansaari: ataa rajulun rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam, nin ayaa nebiga u yimid cinda munsarafihi min Xunayn, markii nebigu ka soo noqday Xunayn, ghaswatu Xunayn markuu ka soo noqday ayaa nebiga nin u yimid. Wa fii thawbi rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, marada nebigana waxaa ku sugnaa fidatun, fida ayaa ku jirtay. Nacam, wa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam yaqbidu minha, fidadii buu wax ka qaadayey, fa yucdii minha, dadkii masaakiintaah mutaystay buu markaa wax ka siinay. Fa qaala wuxuu ninkii u yimid: yaa Muxamed, yani waxa weye min baabi suu'i adab ka muuqdaa waxa weye marka u horraysaba yaa rasuulalahi ma odhan, yaa nabiyallaahi ma odhan, yaa Muxamed oo yidhi yaa Muxamed, ka shakhsi caadi buu ugu naadinayaa. Icdil.
Cadaalad samee. Faqaala wuxuu nebigu: weylak, halaagaagee, waman yacdilu, cidda cadaaladda samaynaysa waayo, idaa lam akun acdilu, haddii aanan noqon anigu mid cadaalad samaynaya. Laqad khibtu wa khasirtu, waan hoogay oo waan khasaaray. Idaa lam akun acdilu, haddii aanan noqon mid cadaalad samaynaya. Shaki kuma jira nebigu inuu liibaanay oo khasaare uu ka fog yahay. Ee waxa weeyaan sidaad sheegaysa haddii arrintu ay tahay waan khasaaray, xaqiiqaduna waxa nebigu inuusan khasaarin, nebigu uu liibaanay, waayo nebigu waxa weeyaan waxaan cadaalad ahayn ma samayn. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar bnu Khataab: yaa rasuula Allah. Nacam, waxay kale culammadu dabdiyaan laqad khibta wa khasirta, laqad khibta wa khasirta, laakiin riwaayadu waxa weeyaan laqad khibtu wa khasirtu idaa lam akun acdilu. Faqaala Cumar bnu Khataab ayaa wuxuu: yaa rasuula Allah, dacnii, idaah, fa aqtula, aan dilay, hada almunaafiqa, ii fasax ninkan munaafiqa aan dilay. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: macaad Allah, ilaahay baan magan gelayaa, ilaahay waxaan ka magan gelayaa an yataxadaa annaas, dadku, an yataxadaa annaasu, dadku inay ku sheekaystaan oo gaaladu ay ku sheekaysato, annii aqtulu asxaabii, saxaabada inaan laynayo. Shaki kuma jiro inuusan ninkaanu saxaabi ahayn, laakiin xadiidku wuxuu tusinaya, xadiidkuna waa xadiid saxiixa, wuxuu tusinayaa yani asiyaasa sharciya, yani waxa weeye in qofka muslimkaa inuu aad iyo aad u ilaaliyo inay laga maarmaan tahay. Yani ninkan in la dilo waa mutaystay, laakiin sababta nebigu kaga fogaanaya maxay tahay? Dadkii aan si fiican islaamka u fahmin ee mu'alafatulquluubka ahaa iyo gaalada iyo munaafiqiintu waxay isla dhex marayaan Moxamed wuxuu socdaba raggiisuu maanta laynaya. Yani waxa weeyaan marka waxa weye alibcaad, ibcaad addicaaya can ashariica, yani dacwada in laga fogeeyo dicaayada dhibaatada u keenaysa. Marka wuxuu yihi nebigu sala allahu alayh wasalam: macaad Allah an yataxadatha annaas, ilahay waxaan ka magangelaya dadku inay ku sheekaystaan annii anigu aqtulu asxaabii, saxaabada inaan laynayo. Leanna dadka waxa weeyaan qaarka inta fuqahada unbaa garanaysa arrinka xaqiiqadiisa, laakiin dadka markii loogu sheekeeyo munaafiqiintu ay yidhahan saxaabadiisii buu laynayaa, dad badan baa qaadanaya. Ina hada midkan wa asxaabahu, iyo dadka ku madhabka ahi, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay akhrinayaan, laa yatajaawazu xanaajirahum, isagoo aanan gudbayn halkaa kalxamahooda, yacni aan fahmayn qur'aanka fahamkiisa saxiixa ahaa. Yamruquuna minhu, qur'aankii bay ka dusayaan iyo diinkii, kamaa yamruqu sahmu min alramiya, sida waxa weye sahmigu, gabuunku siduu uga boodo, uga duso, min alramiyati, yani ugaarkii waxa weeyaan leebka lagu tuuray. Nacam, waa min almarmiya. Qaala Abu Bakrin, wa qaala Abu Bakrin: xadaana Abu Axmed Haaruun bnu Yuusuf qaala xadaana ibnu Abi Cumar, waa Muxamed bn Abi Cumar, yacni Muxamadan Alcadaniya, waa Muxamed bn Abi Cumar Alcadani. Qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyayna Abu Muxamed Alhilaali can Abi Zubayr can Jaabirin Alansaariy qaala wuxuu yihi Jaabir: ina anabiya sala allahu calayhi waali wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa yaqsimu alghanaa'im, khanaa'imtii inuu qaybinayo Xunayn nebigu uu kala soo noqday, biljicraana, meesha Jicraana la yihahday uu ku qaybinayey. Khanaa'ima Xunayn ayaa nebigu qaybinayey. Watibru, dahabkiina, fii xijri Bilaalin, waxa uu dul saarnaa yani Bilaal ibn Abi Rabaax, yani dhabtiisuu saarnaa. Faqaala lahu rajulun, nin ayaa nebiga waxa uu ku yidhi: yaa rasuula Allah, icdil, cadaalad samee, fa innaka lam tacdil, cadaalad maahan ficilka aad samaynaysid, cadaalad maadan samayn, cadaaladdii u soo noqo. Faqaala wuxuu: weylaka, man yacdilu idaa lam akun acdilu, haddii aanan anugu aan cadaalad samayn yaa cadaalad laga sugaya? Faqaala Cumar wuxuu yidhi: dacnii yaa rasuula Allah adrib cunuqahu, idaa anigu aan madaxa ka gooyey. Faqaala la, faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa, yacni ma dilaysid, dachu, iska dhaaf, fa ina haada midkani fii asxaabin lahu, waxa uu ku dhex sugan yahay oo uu ka mid yahay dadku madhab ah, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankii akhrinaya, falaa yujaawizu taraaqiihim, kalxamadoodii qur'aanku ma dhaafayo, yani qur'aankii ma fahmayaan. Nacam, yamruquuna min addiin, diinkii bay ka dhex baxayaan, kamaa yamruqu sahmu, sida gabuunku uga dhex baxayo, nacam, min alramiyati, yani ugaarkii la toogtay. Xadiidkuna sida axaadiitii horeta ayuu xadiid haabita uu yahay, waana sheegnay axaadiida dhammaanteed qaabkan u hadlaysa kulligeed inay mutawaatiro tahay, inkastoo sanadka yani rag muntaqadiin ay ku jiraan sida Abu Zubayr oo kaleeto. Qaala xadaana Abu Bakrin Cabdullahi bni Muxamed ibni Cabdilxamiid Alwaasitiy qaala xadaana Ibn Muqriy Qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyayna can Abi Zubayr can Jaabirin ana anabiya sala allahu alayh waali wasalam nabigu kaana wuxuu ahaa yaqsimu alghanaa'ima biljicraana, khanaa'imtii uu Xunayn ka soo helay nebigu uu kala soo noqday ayuu makaanka Jicraana uu ku qaybinayey. Faqaama rajulun, nin baa ka dhex kaxay saxaabadii, faqaala wuxuu: icdil, cadaalad samee nabiyullaahi Muxamedow, fa inaka lam tacdil, cadaalad lamaadan imaanin. Faqaala wuxuu: wayxak, faman yacdilu idaa lam akun acdilu, yaa cadaalad laga sugay haddaan anugu cadaaladdii aanan samaynin? Faqaala Cumaru, Cumar ayaa wuxuu yidhi: dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq, munaafiqaan aan qoorta ka gooye, aan surka ka gooye, ii fasax. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: dachu, iska dhaaf, fa ina maca haada asxaaban lahu, kana wuxuu leeyahay rag ku madhab ah, aw fii asxaabin lahu, ama wuxuu ku dhex sugan yahay dad ay isku nuuc yihiin oo ay isku madhab yihiin oo madhabulkhawaarij aaminsan, yaqra'uuna alqur'aana, kuwaas qur'aankay akhrinayaan, laa yujaawizu taraqiihim, yacni ma gudbayo, ma dhaafayo yani kalxamahooda, yamruquuna min addiini kama yamruqu sahmu min alramiya. Nacam. Qaala Abu Bakrin: xadaana Abu Xafs Cumar bnu Ayuub alsaqati qaala xadaana Mansuur bni Musaaxim qaala xadaana Yaziid bnu Yuusuf can Alawsaaciyi can الzuhriyi can Abi Salama bni Cabdiraxmaan wadaxaaki alhamdani can Abi Saciidin Alkhudriy qaala wuxuu Abu Saciid Alkhudriy waa Sacd bnu Sinaan Alansaariy: bayna rasuulu llahi sala allahu alayh wali slm, waqti rasuulku yaqsimu uu qaybinayo, daata yowmin, maalin waqti ka mid ah, qasman, qayb uu qaybinayo oo khanaa'imtii uu qaybinayo, id qaala Dulkhuwaysira, ninka Dulkhuwaysira la yidhaahdo waxa uu yidhi Attamiimiy: yaa rasuula Allah, icdil, cadaalad samee. Faqaala rasul lahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: wayxak, faman yacdilu idaa lam acdil, haddii aanan anagu cadaalad samayn, yaa cadaalad laga sugayaa, yaa cadaalad samaynaya? Faqaala Cumar bnu Khadaab ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, iidan lii, iidan adrib cunuqahu, midkaan aan surka ka gooyey. Faqaala laa. Qaala wuxuu yidhi nebigu: laa, ma dilaysid, ina lahu asxaaban, dad ku madhab ayuu leeyahay, yaxqiru axadukum, adinka oo saxaabadaahi midkiin wuxuu xaqirayaa oo uu liidayaa salaatahu, salaadiisa, maca salaatihi, ninka khaarijiga markii salaaddiisa la dhinac dhigo, wa siyaamahu maca siyaamihi, yamruquuna min addiini, diinkay ka dhex baxayaan, kamaa yamruqu sahmu min alramiya. Yundaru, waa la eegayaa, ilaa naslihi, yacni waxa weeyaan gabuunka birtiisa oo ah, yani waxa weeyaan meesha birtu ay kaga jirto ayaa la eegayaa. Falaa yuujadu minhu shayun, wax dhiiga laga heli maayo. Yani waxa weyan nabarkii markii ka dhex dustay, yani sida yani leebkaas uu surcada uu samaynayo, markii lasoo qabto wax dhiigiga maarata birtiiba kama muuqdaan. Falaa yuujadu minhu shayun, nasligii ama xadiidkii waxa weeyaan sahmigii birtiisii waxba laga heli maayo. Uma yundaru, waxaa dabadeed la eegayaa, ilaa risaafihi, yacni meesha uu ka gelayo sahmiga, birtu meeshay ka gelayso. Falaa yuujadu fiihi shayun, waxba lagu arki maayo, waxba laga heli maayo, wax yani dhiigii haba yaraatee kama muuqdo, yani si qofku markaas uu moodaba inuusan uga arkiba ku dhicinba. Uma yundaru ilaa nadiyihi, sahmigii guud ahaan gabuunkii oo dhan baa markaa la eegayaa. Falaa yuujadu fiihi shayun, waxba lagu arki maayo, waxba laga heli maayo. Uma yundaru ilaa qudadihi, yacni riishkiisii waxa weeyaan waa baallaha uu ku duulayo ayaa la eegayaa. Falaa yuujadu fiihi shayun, waxba laga heli maayo. Sabaqa alfartha waddam, waxa uu ka dhex booday, yani waxa weye gabuunkii wuxuu ka dhex booday neefkii lagu toogtay, ugaarkii lagu toogtay, uuskiisii iyo dhiiggiisii, haba yaraatee wax raadiina kama muuqdaan. Yacni sida sahmigaas marka loogu dhifto, lagu toogto ugaarka, aan waxba uga muuqayn, markii yani nin toogashada aad ugu fiican oo xoogli marka uu maarata ku dhifto, sidaasoo kaleeto diinkii uga dhex baxayaan, aathaarna diinka ku reebi maayo. Yani nabigu sala allah alay tashbiihu saas u dhacaya. Yakhrujuuna, waa ay soo baxayaan kuwa khawaarijtaahi, calaa xiini furqatin min annaas, waqti ummadda ahlu sunnaha ay iskhilaafeen. Waa cahdigii ay iskhilaafeen Caliyu bni Abi Taalib radia allahu canhu iyo Mucaawiya bni Abi Sufyaan, jeyshkii Mucaawiya hogaaminayo jeyshkii reer Shaam oo ay la socdeen Zubayr ibnu Cawaam iyo saxaabadii kaleetoba ay la socdeen, Iyo ciidankii kaleeto intay u badnaayeen oo saxaabadii kaleeto oo uu hogaaminayey Caliy bn Abi Taalib, markii khilaafkii uu dhex maray, khilaafkaasuna wuxuu ku saabsanaa yani qolada jeeshka Shaam waxay lahaayeen: baycadaada waanu soo gelaynaa, waanu ogolnahay inaad khaliifkii muslimiinka tahay, laakiin khawaarijtii dishay Cuthmaan ibn Cafaan ciidankaa ka soo qoqo. Asaguna ma awoodin markaas. Asaguna wuxuu taagnaa Cali bn Abi Taalib: marka hore baycada soo galo, markii jeeshka muslimiintu uu midoobo markaasaan soo qoqobanaya. Khilaafku marka saasuu ku dhacay. Nacam, waa midda marka waxa weeyaan xadiidku hadda uu maarata si toos u tasriixinaya: yakhrujuuna, waa ay soo baxayaan khawaarijtu, calaa xiini furqatin min annaas, waqti ahlu sunnuhu ay iskhilaafaan oo khilaaf uu yimaado, waqtigaas ayay soo baxayaan. Aayatuhum, calaamada iyo astaanka lagu yaqaanaana khawaarijta waxa rajulun, waa nin adcashu. Yacni waxa weeyaan adcashkaas culammada luqawiyiintu markay fasirayaan laba micnay ku sheegaan. Qaar waxay yidhahdeen nin madow buu ahaa, waa madow. Qaarna waxay yidhahdeen indhihiisa ayaa aad iyo aad u madmadoobaa, qaybta maaratay aragga meesha yarta, qaybta bayaadkiisuna aad bay u caddayd. Marka aayadda iyo calaamada lagu yaqaan kuwaasoo lagu soocayaa waxa weeyaan nin waxaa ka mid ah yani aad iyo aad yani madow ama udma uga muuqato. Ixdaa yadayh, labadiisa gacmood midood, mithlu thadyi lmar'a, dumarka naaskooda wax u eg oo kaleeto ayaa labadiisa gacmood midood ku yaalla. Aw mithlu lbatca, cad hilibah wax u eg ayaa gacantiisa ku yaalla. Tadardaru ay tataxaraku, cadkaas weliba waxa weeyaan waa cad markuu socdo dhaqdhaqaaqaya, dhaqdhaqaaq samaynaya. Qaala Abu Saciid Alkhudri oo xadiidka warinaya, nabiga ka warinaya, ayaa wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan ka markhaati ahay, la samictu haada, xadiidkan inaan ka maqlay min rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, annii anigu kuntu inaan ahaa maca Caliy bni Abi Taalib, Caliy bni Abi Taalib inaan la socday, xiina qatalahum, markii khawaarijta uu laayay. Waltumisa, ninkaa nebigu tilmaanana oo tilmaantaa cajiibka uu nebigu ku tilmaamay in sida naaska dumarka oo kaleeto gacantiisa ay ku tiilay oo waxa weeyaan cad dhaqdhaqaaqayo kaleeto uu ahaa. Yacni maalintii la dilayey ee aad iyo aad loo laayay khawaarijta ee Caliy bni Abi Taalib iyo ciidankiisu ay laayeen. Yani xadiidkaas marka horta wuxuu nebigan toos uga maqlay mubaasharatan. Caliy bni Abi Taalib markuu la laynayay nimankaasna waan la socday. Waltumisa, ninkaa nebigu uu tilmaamayna waa la goobay markii aad iyo aad loo laayay khawaarijta, fi lqatla, khawaarijtii la laayay dhexdooda laga goobay. Fa utiya bih, waa la keenay, cala nacti aladii tilmaantii nacatahu rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nebigu uu maarta ku tilmaamay. Yani xadiidkii waa xadiid dheer buu ahaa. Qisadiisuna waxay ahayd markii aad iyo aad loo laayey, yani waxa weye waa la isdul saar, waa isdul fuuleen, aad iyo aad bay maratay waxay ahayn yani mutaraakibuun bacduhum fawqa bacd. Caliy bn Abi Taalib markii dagaalkii marka dhammaaday ayuu wuxuu ninkii isaga ahaa oo nebigu noo sheegay tilmaantiisa ha lagu doono. Sidii loo rogayo loo rogayey, waa soo weynaa la yidhi. Aad iyo aad buu marka uga xanuunsaday, aad iyo aad buu u naxay. Wuxuu yidhi aad ha loo goobo. Sidii loo goobaya waxaa la helay dadkii issaarnaa guntooda hoose ayaa laga soo saaray markii dambeeto. Markaasuu sujuud la dhacay oo aad iyo aad u ducaystay. Nacam, sujuudigana dhihina markaasuu inta qiblada u jeestay buu aad iyo aad u ducaystay. Yacni wuxuuna u ducaysanayaa yacni muwaafaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo manqabada Ilaahay uu waafajiyey oo nebigu sala allahu alay slam tilmaantii nebigu uu ka bixiyey dadkii uu tilmaamay maanta gacantiisa in lagu laayey, taasuu Ilahay uga mahad celiyey. Xadiidkuna waxa weyan waa xadiid muttafaq ah oo Muslim iyo Bukhari ba ay soo saareen. Dadkan iyaga ah oo khawaarijta ah oo sidaas nebigu uu maaratay u tilmaamayo oo diintii ka dhex dusaya, culimmada ahlu sunnuhu maxay ka aaminsan yihiin? Ma gaalaa mase ahlu qibladay ka mid yihiin? Culimmada jumhuuru ahlilcilm min asaxaabati waataabiciin iyo a'immadii ka dambaysaba, jumhuurtoodu waxay aaminsan yihiin inay min ahli qibla ka mid yihiin, yacni dawaa'iftoodu inay min ahli qibla ka mid yihiin, inkastoo waxa weeyaan yani tilmaan xun nebigu ka bixiyey sala allahu calayh waalih wasalam. Laakiin daa'ifo ka mid a culammada ahlu sunnaha waxay leeyihiin waa zanaadiqa, waa kufaar. Waxaana ka mid a daa'ifadaas Imaamu Albukhaari, kitaabkiisa saxiixa ah inay zanaadiqe tahay ayuu caddaynaya, inay zanaadiqe yihiin oo kufaar ay yihiin madhabkaasuu ku tegey. Waxaa kaloo ka mid a culammada ku tagtay Qaadi Ciyaad, waxaa ka mid ah Abubakr ibnu Carabi, waxaa ka mid a Qurtubi, waxaa ka mid a Subki, wahaakada. Laakiin jumhuur ahlilcilmi waxay ku tageen min ahli lqibla inay ka mid yihiin.
Qaala Abu Bakrin xadaana Cumar bn Ayuub qaala xadaana Mansuur bn Abi Musaaxim qaala xadaana Yaziid bnu Yuusuf can Alawsaaciyi can Qataada bni Dicaama Assaduusi Albasri. Waa taabicigii jaliilka ahaa, maqaalo cajiib leh ayaana laga wariyaa asaga iyo Abulcaaliya. Maqaaladaas waa maqaalada ay ku leeyihiin khallataani yus'alu canhuma alawaluuna walaakhiruun, maada kuntum tacbuduun wamaada ajabtum almursaliin. Yani Qataadatu bni Dicaamana waa laga wariyaa maqaaladaas iyada ah. Abulcaaliya Rufayc ibnu Mahraan Alrayaaxi oo ka mida min talaamidati Cabdillahi bni Cabaas, labadoodaba waxa way maqaalada waa laga wariyaa, oo waxay leeyihiin dadkii hore iyo dadkii dambe intaba qof kastoo ka mid ah waxaa la weydiin doonaa laba arrimood. Arrinta hore waxa weye maada kunta tacbud, maxaad caabudi jirtay? Ma Ilaahay baad cibaadada u dayn jirtay markaad cibaadada la imaanaysa, mase cid kalead kaa ku lari jirtay? Tan labaad oo la weydiinaya waxa weeyaan maada ajabtum almursaliin, yacni ma ibtidaac baad la timid mase rasuulkaad raacday? Qof kasta saasaa la weydiin doonaa. Marka taabicigaas wuxuu ka warinayaa Anas can Anas bni Malik wa Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula lahi sala allah alay slm rasuulku qaala, wuxuu rasuulku sayakuunu fii ummati ikhtilaafun wa furqa, ummaddayda waxaa laga heli doonaa ee ka dhici doona dhexdeeda khilaaf iyo kala tag. Uma qawmun qolo, uma ya'tii qawmun qolaa imaan doonta yuxsinuuna alqiila, hadalka qurxinaya, hadal qurxoon ku hadlaya, yacni markay cilmiga ka hadlayaan alfaad aad iyo aad u qurxoon bay ku hadlayaan. Wa yusii'uuna alficil, ficilkana way xumaynayaan oo ficilkoodu ficilkii nebiga hadyigiisa iyo saxaabada hadyigooda ma waafaqsanaa. Yaqra'uuna alqur'aan, qur-aanka ayay akhrinayaan. Yacni maqaalaadka ay qurxinayaan maxaa ka mid ah? In alxukmu ila lilah, yani waxa weeyaan laa xukma ila lilah baan laa xukma ila lilah. Marka kelimadaas iyada ah calaa daahiriha marka la eego, qofku yidhahda Ilaahay mooye cid kaleo xukun kale ma leh, Ilaahay mooye cid kaleo xukun lii ma jirto, yacni waa kelimad wanaagsan weeye, laakiin ficilkii baanaan waafaqaynin. Walidaalika muxuu yidhi xadiidku uma qawmun uma ya'tii qawmun, qolaa imaan doonta markii khilaafku dhaco, yuxsinuuna alqiila fi lcilm, hadalka oraahda cilmiga ay ka leeyihiin waa ay wanaajinayaan, hadal qurxoon bay ku hadlayaan. Wa yusii'uuna alficla, ficilkana waa xumaynayaan oo ficilkooda iyo qowlkooda iswaafiqi maayo. Waana caadat lmunaafiqiin, qofka qowlkiisa iyo ficilkiisu inuu iskhilaafo. Yaqra'uuna alqur'aan, qur-aankii bay akhrinayaan, laa yujaawizu taraaqiihim, kalxamahoodana ma gudbayo. Yamruquuna min addiin, diinkii bay ka dhex baxayaan, kamaa yamruqu asahmu min alramiya, ugaarka lagu toogtay gabuunka ama sahmiga sida sahmigu uga dusayoo kaleetay diinkii uga dhex baxayaan. Uma laa yarjicuuna, u noqon maayaan diinkii, xataa yartadda calaa fuuqihi, ilaa waxa weeyaan uu ku soo noqdo sahmigu watarkiisi uu ku soo noqdo oo xariggii laga tuuro uu ku soo noqdo, ayaguna diinkii usoo noqon maaya. Yani waxa markii gabuunkan la tuuro, sahmiga markii la tuuro oo ugaarkii uu ku dhaco, miyuu usoo noqonaya xariggii laga riday? Usoo noqon maayo. Sida uusan ugu soo noqonayn sahmigu watarkii ayaysa iyaguna diintii ugu soo noqonaynin. Nacam, yacni shartii iyo bidacdii midba mid bay usii dhiibaysaa. Hum iyagu khawaarijtu ama qoladaasu khawaarijtahay sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Sharu lkhalqi markii la yidhahdo waxa weye sharu nnaas, dadka kuwa ugu liita wey, waa dadka kuwa ugu xun. Khaliiqaduna waxa wey bahaa'imta kuwa ugu xun wey. Sharu lkhalqi waalkhaliiqa, yacni dadka iyo dunyadaba iyagaa ugu liita. Nacam, tuubaa liman qatalahum aw qataluuh, jannadii waxay u sugnaatay cidda laysa ama ayagu ay dilaan. Yadcuuna ilaa kitaab illaah, yadcuuna dadka waxay ugu yeerayeen ilaa taxkiimi kitaab illaah, kitaabka ilahay in laga xugun dhigto. Walaysuu minhu fii shayin, kitaabkana yani waxba kama garanayaan, waxba uguma sugna kitaabkii. Nacam, dariiqu shaydaan bay dadka ugu yeerayaan maahane dariiqii kitaabka dadka ugu yeeri maayaan. Man qaatalahum, cidda la dagaalanta, kaana wlaa billaahi minhum, ayagaa ilaahay uga dhow. Waa saxaabadii rasuulka ugu horreeyey, Cali bn Abi Taalib oo hogaaminayay. Qaaluu waxay yahan yaa rasuula Allah, saxaabadu maa siimaahum, calaamada iyo astaankoodu muxuu yahay? Qaala wuxuu nabigu altaxliiq, waxa weye waa inay maarata timahoodu xiran yihiin. Marka axyaanan waa dhici kartaa inaysan timaha xiiran, waa dhici kartaa, laakiin calaamada rasmiga haabitadahi waxa weeyaan alkhuruuj cala alumma, taasa waxa weeyaan calaamada haabitada ah, laakiin tan lafteeduna calaamaadkooday ka mid tahay.
Yani micnaheeduna maahan mar kastaba calaamadan in qof kasta oo ayaga ka mid in laga helo, taa micnaheedu ma aha. Nacam. Qaala Abu Bakrin xadaana Abu Bakr Cabdullahi bni Muxamed ibni Cabdilxamiid Alwaasidiy qaala xadaana Haarun bni Cabdillaah qaala xadaana Sayaar bnu Xaatim qaala xadaana Jacfar bnu Sulaymaan qaala xadaana Abu Cimraan Aljawni can Cabdillahi bni Rabax Alansaariy can Kacbi Alaxbaar qaala wuxuu yidhi Kacbu Alaxbaar oo culammadii taabiciinta ka mid ah, lishahiidi, qofka shahiidka ah oo gaaladu ay disho oo jihaadka gaalada lala gelayo oo xaqa ah lagu dilo, nuuraani, laba nuur buu leeyahay. Maalinta qiyaamaha Ilahay laba nuur buu samaynaya. Waliman qatalahu alkhawaarij, khawaarijtu cidday dishana, 10 anwaarin lahu, yacni 10 nuur buu leeyahay. Walijahannama sabcatu abwaabin, 7 irdood bay leedahay jahannamo. Baabun minha lilxaruuriya, baab ka midana xaruuriyada ayaa laga gelin doonaa. Walaqad kharajuu calaa Daawuuda nabiyillaahi fii zamaanihi, yacni khawaarijtu waa soo baxeen, nabiyullaahi Daawuud ayay la dagaalameen oo nebigii Ilaahay ah wakhtigii uu noolaa. Marka athar oo waxa weeyaan israa'iili ah min xaysu sanadna waa ka sugnaaday Kacbulaxbaar, laakiin waxa waa min baabi ta'niis buu shiikhu u soo qaatay, wa ilaa waxa weye adilada ku soo aroortay waa axaadiis mutawaatira wey. Qaala Moxamed bnu Xusayn Alaajuri: hadihi sifatu alxaruuriya, tilmaamaha nebigu ka soo gudbiyey waa tilmaantii khawaarijtu ay lahaayeen. Khawaariji iyo xaruuriya waa isku mid, waa waxa weeyaan waa laba lafdi oo mutaraadifaana wey, waa isku micno wey. Haddii xaruuriya la yidhahdo yusaawi alkhawaarij. Nacam. Wa hum shuraatu alkhawaarij aladiina qaala Allahu tacaala, waa kuwa Ilaahay uu ka yidhi: fayatabicuuna, waxay raacayaan, maa tashaabaha minhu, qur-aanka mutashaabihiisii. Maxay u raacayaan? Ma aqoon ay u leeyihin bay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitna, liajli ibtiqaa'i alfitna, fitna doonitaankeedii aawadeed ayay u raacayaan, wa ibtiqaa'a ta'wiilihi, iyo tafsiirkiisa dalbitaankiisa aawadeed. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, qur-aanka ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisana ma uu yaqaano, ila Allahu, Ilaahay baa yaqaana. Waalraasikhuuna fi lcilmina waa yaqaaniin, waalraasikhuuna fi lcilmina waa ay garanayaan, ayaguna raasikhiinta ka mid ma aha. Nacam. Waqad xadara nabiyu sala allahu alayh wali slam, nabiguna waxa uu ka digay ummatahu, ummaddiisa wuxuu uga digay, miman axad buu kaga digay, duul buu kaga digay, haadihi sifatuhu, tilmaantiisu ay sifadiisii iyo tilmaantiisi ay tahay, kuwa yani qur-aanka mutashaabihiisa inta muxkamaadkiisa ka taga, yani nusuusta ama qur-aanka mutashaabihiisa raaca ayagoo fidno doonaya aawadeed ama ta'wiilkiisii doonaya, kuwaas nebigu ummaddiisa waa uga digay sala allahu calayh waalih wasalam. Qaala Abu Bakrin Alaajuri: xadaana Abu Axmed Haaruun ibnu Yuusuf qaala xadaana Ibnu Abi Cumar wa Muxamed ibn Abi Cumar Alcadani qaala xadaana Cabdulwahaab Athaqafi can Ayub bn Abi Tamiima Asakhtiyaani can ibni Abi Mulayka wa Cabdillahi bn Abi Mulayka can Caaisha ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam rasuulku qara'a, wuxuu aqriyay rasuulku: huwa aladii anzla calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaat huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Huwa alle aladii allihii weeyaan anzala calayka alkitaaba, nabiyullaahi Muxamed ou kitaabkii qur-aanka kugu soo dejiyey, minhu qur-aankii ayuu ka mid ahaaday, aayaatun aayaad baa ka mid ah, aayaadkaasoo muxkamaatun la sugay oo macnahoodu ay waadix yihiin. Hunna muxkamaadka, aayadaha muxkamaadkaahi, ummulkitaabi, waa kitaabka asalkiisi, yacni kitaabka qur-aanku wuxuu u badan yahay aayaadkiisu inay muxkamaad yihiin. Wa ukharu, kuwo kaleeto aayaadka qur-aanka ka mid yihiin, mutashaabihaatun, waa kuwo macaanidoodu ay mutashaabihaad tahay. Fa ama aladiina qoladii fii quluubihim quluubtooda zayqun weecasho xaqa ay ka weecanayaan uu ku sugan yahay, xaqa laga weecda uu ku sugan yahay, fayattabicuuna, kuwaas zayqulqalbi uu ku dhacay oo ahlu bidacaahi waxay raacayaan maa tashaabaha minhu, qur-aanka mutashaabihiisii bay raacayaan intay muxkamaadkiisii ka tagaan. Maxay arrinkaa u samaynayaan? Ibtiqaa'a alfitna, liajli ibtiqaa'i alfitna, fitna doonitaankeed aawadeed, wa ibtiqaa'a ta'wiilihi, iyo ta'wiilkii qur-aanka ama tafsiirkii qur-aanku ay dalbayaan oo aysan garanaynin. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, qur-aanka ta'wiilkiisana iyo tafsiirkiisana ma uu garanayo, Ilaahay baa uun garanaya, Allah kaliya baa garanaya iyo dadka raasikhiinta ah. Aayadda tafsiirkeeda Yani ta'wiilka markii lafdi ta'wiil la yidhahdo waa bimacna tafsiir watawdiix, waa lagu fasiraa, waxaa lagu fasiraa bima yauulu ilayhi alamru min alxaqiiqa. Labadaa macne ayaa ta'wiilka min xaysu sharci loo yaqaanaa. Ama ta'wiilka yacni lafdiga macnihiisa in laga weeciyo, daahirkiisa inta laga weeciyo dhan kale loo celiyo haddaan daliil loo helin, kaa waxa weeyaan waa istilaax xaaditha weeye. Labada marka macne ee rasmiga ahi waxa weeyaan bimacna tafsiir watawdiix, tafsiirka in laga bimacna tafsiir watawdiix in laga wado ta'wiilka, ama laga wado maa yauulu ilayhi alamru min alxaqiiqa. Haddii bimacna tafsiir la yidhaahdo, qur-aanka tafsiirkiisa ilaahayna waa uu sheegay oo waa caddeeyey, ahlucilmiguna waa yaqaaniin, oo waxaa leeyahay wamaa yaclamu ta'wiilahu, tafsiirkiisa ma u garanaya ila allahu, Allah baa garanaya, waalraasikhuuna fi lcilmina waa garanayaan. Haddii yani waxay waalraasikhuuna fi lcilmi jumla musta'nafa laga dhigo, macnaheeda waxa weye ta'wiilku waa bima yauulu ilayhi alamru min alxaqiiqa, waxyaalihii qaybiyaadkaa marka laga hadlaya, waxyaalihii qaybiyaadkaa weeye. Nacam. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh waali wasalam: idaa ra'aytum aladiina yujaadiluuna fiih, haddii aad aragtiin kuwa qur-aanka dhexdiisa jadal baatila ka samaynaya, fahum aladiina waa kuwii cana allaahu tacaala, ilaahay aayaddan uu kala jeeday oo ilaahay uu ka digayey, faxdaruuhum, kuwaas ka digtoonaada. Xadiidkuna waxa weye waa xadiid muttafaq ah. Xadiidku marka waxa weeyaan nebigu wuxuu caddeeyey aayaddan inay ka hadlayso khawaarijtii iyo dadka ku madhabka ah, oo nebiguna uu ka digay dadkaas dariiqa ay mareen in la maro. Wa qaala Abu Bakrin: xadaana Abu Bakr bn Abi Daawuud, waa saaxibu sunan inankuu dhalay, waa isaguna caalim culamada ahlu sunnaha ka mid ahaa. Qaala wuxuu Abu Bakr: xadaana Yaxya bnu Xakiim qaala xadaana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Althaqafi qaala xadaana Ayuub bn Abi Tamiima can ibni Abi Mulayka, waa Cabdillahi bn Abi Mulayka, can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu alayhi waalihi wasalam talaa, nebigu waxa uu akhriyey hadihi alaaya, aayaddan: huwa aladii anzla calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun hun umu lkitaab, ilaa qowlihi wamaa yadakkaru ila ululalbaab, kuma waana qaato ilaa dadka asxaabuulcuquulkaa mooye. Faqaala Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: idaa ra'aytum aladiina yujaadiluuna fiih, faqaalat miya? Sax sax, waa nebiga weeyaan. Faqaala wuxuu nebigu: yaa Caaisha, Caaishoy, idaa ra'aytum aladiina, haddii aad qoladii aragtiin, yujaadiluuna fiihi, kitaabka dhexdiisa jadal baatila ka samaynayay, fahum aladiina waa kuwii cana allahu tacaala fii hadihi alaaya, kuwa aayaddan kuwa looga jeeda waa kuwaa weeye jadalka baatilka qur-aanka ka samaynaya, faxdaruuhum, kuwa ka digtoonaada. Xadiidkuna waxa weeye xadiidka horeto muttafaq ahaa ayuu ku micno yahay, waana saxiix. Wa qaala Abu Bakrin: xadaana Abu Bakr bn Abi Daawuud qaala xadaanii Almuhana ibnu Axmed qaala xadaana Camr bnu Khaalid qaala xadaana Ibnu Lahiica, wa Cabdullahi ibnu Lahiica Almasri, can Caطaa'i bni Dinaar can Saciid bni Jubayrin fii qowlihi tacaala waukharu mutashaabihaat. Qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: ama almutashaabihaat, aayaadka mutashaabihaadkaahi, fahunna aayun, waa aayado, fi lqur'aani, qur-aanka ku dhex sugan, yatashaabahna cala annaas, dad badan oo ummadda ka mid ah ayay iskaga dhex ekaanayaan, idaa qara'uuhunna, markii ay akhriyaan, min ajli dalika, markii tashaabuhaas ku dhacaya oo macaanida mutashaabiha aysan kala garanayn aawadeed, ayaa yadilu uu u dhumayaa oo xaqii u seegayaa man dalla, cidda dhuntay oo mimanna ah iddacaa sheegtay haadihi alkalima. Yacni in badan oo dadka ahluqiblaha ka mid ah oo towxiidka qiray, markii aayadaha mutashaabahaadka ay akhriyaan, maadaama dadka raasikhiinta kaliya mutashaabahaadka ay garanayaan, yacni waxa weeyaan tashaabuhaas ku dhacay aawadeed ayay waxa weeyaan ay dhex galeen oo is yidhahdeen fasira, tafsiirkoodana aysan garanaynin, dariiqii xaqa ah ayay ka dhumayaan. Kullu firqatin, koox kasta oo yaqra'uuna aayaatin, kullu firqatin, koox kasta, yaqra'uuna, waxay akhrinayaan, aayaatin, aayado oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah, wayascumuuna, waxayna sheeganayaan oo odhanayaan, annaha, aayaadkaas ay akhrinayaan, lahum, ayaga inay daliil u tahay, asaabuu biha, aayaadkaas ay akhrinayaan sababkooda, alhudaa, hanuunkii inay maaratay ku haleeleen. Yacni firqo kasta oo xaqa ka dhuntay, dariiqa sunnada ka dhuntay, qur-aanka aayada ka mid ay soo qaadanayaan, waxayna u soo qaadanayaan aayaadkan markay xujo noo yihiin bay leeyihiin. Wa mima yatabicu alxaruuriyatu, khawaarijtu Yacni waxa weeyaan wixii ay raaceen oo ay deliishadeen waxaa ka mid ah oo min almutashaabih, adilada mutashaabihana ka mida, qowlu llahi tacaala: waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Aayaadka ay ku dhumeen aayaddan baa ka mid ah. Aayaddan yacni waxa weeyaan sida ay u muuqatay u daayeenoo waxay yidhaahdeen qofku marba haddii xukunka alle wax ka mida uu ka tago waa kaafirun billahi alcadiim, Ilaahay buu ku gaaloobay. Marka aayaddanna waxay ka mid tahay aayadaha mutashaabiha ayay ka mid tahay, siday ayagu u qaateenna ma ahan, oo waxa weye aayaddu xukunka ay sheegayso, kufriga ay sheegayso, marna waa kufrigii waxa weeyaan islaamka looga baxaya, marna waa kufrun duuna kufr. Oo qofku waxa weeye axkaamtii sharciga ahayd xukun ka mid ah haddii uu ka tago, isla markaas ka tegitaanka taxakumka ligayr illahi markuu samaynayo uusan odhan xukunkan anigu aan samaynayo xukunka alle u dhigmaa, ama uusan odhan yacni xukunka alle ma mudna in wax lagu xukumo, ee hawadiisa aawadeed, hawaraacnimo aawadeed uu u sameeyo, ma noqonayo gaal Ilaahay maarata ka furtay ma noqonayo, kufrigiisuna wuxuu noqonaya kufrun duuna kufrin buu noqonaya. Marka aayaddani waa aayadaha ay ku dagmeen ayuu maarata ayay ka mid tahay, sida shiikhuba uu caddeeyey. Culammada sidaasoo kaleta caddaysana waxaa ka mid ah Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Tamhiidka ah, waxaa kaloo ka mid ah Moxamed ibnu Caliy Alkaraji kitaabkiisa Nukat lqur'aan, isaguna sidaas si leeg ayuu u sheegayaa. Wahaakada wayaqra'uuna macaha, aayaddan la jiritaankeeda waxay akhrinayaan uma dabadeed, uma aladiina kuwii intaa dabadeed kuwii kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigoodiibay yacdiluuna cid kale la simayaan. Fa araaduu limaama faidaa ra'w limaama, imaamkii haddii ay arkaan, imaamka muslimiinta, yaxkumu bigayri alxukmi, xukum sharciga asagoon wax ku xukumaynin, qaaluu waxay leeyihiin qad kafara. Faidaa ra'w limaama, imaamkii hadday arkaan, yaxkumu bigayri alxaq, yacni shay baatila isagoo wax ku xukumaya haddii ay arkaan oo kitaabkii gaar maraya, qaaluu waxay leeyihiin qad kafara, waa gaaloobay, islaamkiibuu ka baxay. Waman kafara, qofka gaaloobana, cadala birabbihi, rabbigiis buu cid kale la simay. Faqad ashraka, marka waxa weeyaan gaalnimo ayuu la yimid, shirki buu la yimid. Fa haadihi alummatu, ummaddan ummatu muxamadi, mushrikuuna waa gaalo, sidaasay leeyihiin. Fayakhrujuuna waa ay baxayaan oo ummaddii bay markaa waxa seefta u qaadanayaan. Fayafcaluuna waxay samaynayaan maa ra'ayta wixii aad maarta maa ra'ayta waxaad aragtida kuu muuqda. Waa Saciid ibnu Jubayr baa sidaa odhanaya. Beleda maanta ummadda ay ku samaynayaan oo saxaabadii iyo ummaddii markaa joogta ay gaalaysiiyeen ayay samaynayaan, liannahum maxaa yeelay xaruuriyadu ama khawaarijtu yata'awaluuna hadihi alaaya, aayaddan bay tafsiir baatilah ay ku fasirayaan oo aayaddan macnaheeda aanan ka mid ahayn. Qaala Abu Bakrin xadaana Abu Bakr bn Cabdilxamiid qaala xadaana Ibnu Lmuqriy qaala xadaana Sufyaan can Macmar ibn Rashid Alyamani can ibni Taawuusin, Cabdillahi bni Taawuus, nacam, can abiihi Taawuus bni Kaysaan Alyamaniy qaala Taawuus wuxuu yidhi: dukira libni Cabbaas, Cabdullaahi bnu Cabbaas waxaa loo sheegay alkhawaarij, nimankii khawaarijtaa soo baxay, wamaa yusiibuhum, belada ku dhacday, cinda qiraa'ati alqur'aan, markii qur'aankii ay akhrinayaan, nacam, siday yani qur'aankii u taxriifiyeen. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: yu'minuuna bimuxkamihi, muxkamkiisa waa rumaynayaan, wayadiluuna waa dhumayaan oo dariiqii xaqaha bay seegayaan, cinda mutashaabihi, yani mutashaabihiisi ma garanayaan. Wa qara'a wuxuu akhriyey Cabdullaahi bnu Mascuud, Cabdullahi bnu Cabbaas: wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allahu waalraasikhuuna fi lcilm yaquuluuna aamana. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, tafsiirkiisa ma uu garanaya qur'aanka, ila allaahu, Ilaahay baa caddeeya oo garanaya, waalraasikhuuna fi lcilm, culimmada raasikiinta ku xididaysa cilmigana waa ay garanayaan, yaquuluuna ayagoo odhanaya aamanaa bihi, muxkamkii iyo mutashaabihi ilah waa rumaynay. Qaala Abu Bakrin xadaana ibnu Cabdilxamiid ayda qaala xadaana ibnu lmuqri qaala xadaana Sufyaan can Cubaydillaahi bni Abi Yaziid qaala samictu bna Cabbaas wadukira lahu alkhawaarij. Waxaa loo sheegay Cabdullahi bnu Cabbaas nimankii khawaarijta ahaa iyo waijtihaaduhum, cibaadada say ugu dadaalayaan, wa salaatuhum, salaadoodu inay aad iyo aad u qurux badan tahay. Qaala wuxuu yidhi: laysa hum biashadda ijtihaadan min alyahuudi waannasaara. Ayagu si kastoo cibaadada ay u qurxiyaan oo ay ugu dadaalaan, kama dadaal badna oo cibaadada uguma dadaal badna yahuud iyo nasaaro, oo waxa weeye nimanka axbaarulyahuud Iyo ruhbaanta, yani waxa weeyaan nasaaradu cibaadada aad bay ugu dadaalaan, wa maca dalika cibaadadaas ay la imaanayaan ma anfacayso maadaama gaalnimo ay ku jiraan. Kadalika kuwaanina cibaado kastoo ay la yimaadaan, salaadda si kastoo ay u qurxiyaan, soomka si kastoo ay ugu dadaalaan, yani waxa weye si kastoo ay cibaadada iyo alamru bilmacruuf wanahyu can lmunkar ay u sameeyaan, cibaadadaasu ma anfacayso. Maxaa yeelay waa cibaado sunnadii nebiga agmarsan. Wa hum iyagu calaa dalaalatin, baadi ayay ku sugan yihiin. Xadiidka sanadkiisuna waa saxiix. Wa qaala Abu Bakrin akhbarana Cabdullaahi bnu Saalix Albukhaariy qaala xadaana Makhlad ibn Alxasan ibnu Abi Zumayl qaala wuxuu yidhi xadaana Abulmaliix. Abulmaliix waxa weeyaan waa muxadisiinta waaweyn buu ka mid yahay. Xasan ibnu Cumar ayaa la yidhaahdaa Alraqi, can Sulaymaan ibn Abi Nashiid can Xasan, waa Xasan ibn Abilxasan Albasri oo ka mid min culamaai taabiciin. Wa dakara alkhawaarij, khawaarijtii ayuu ka warramay. Faqaala wuxuu yidhi markuu khawaarijtii sheegay: xayaara sakaara, waxa weeye waa kuwo wareersan, waa kuwo daandaamay oo waxa weeye caqligii laga qaaday. Laysa biyahuudin, ay laysuu biyahuudin walaa nasaara, yahuud iyo nasaaro iyo majuus midna ma ahan. Fa yucdaruuna, markaa loo cuduroo la yidhahdo waa kufaar kuwani. Waxa weye islaamkii ahlu qiblihii bay ka mid yihiin, islaamkii u abtirsanayaan, islaamkiina waxba kama hayaan. Wa qaala Abu Bakrin xadaana Abu Cabdillaahi Axmed bni Muxamed bni Shaahiin qaala xadaana Salt bni Mascuud qaala xadaana Jacfar bnu Sulaymaan qaala xadaana Mucalla bnu Ziyaad qaala qiila lilxasan, Xasan ibn Abilxasan Albasri ayaa waxaa lagu yidhi: yaa Abaa Saciid, kharaja khaarijiyun bilkhurayba, yacni nin khaariji ah ayaa soo baxay oo wuxuu ka soo baxay Khurayba, waxa weeyaan waa mawdic bilbasra. Nin baa meeshaa ka soo baxay Basre ka mid ah. Fa qaala wuxuu yidhi: almiskiin, hada almiskiin ra'aa munkaran, shay asagu u haysta inay munkar tahay ayuu arkay. Fa ankarahu, munkarkiibuu inkiray. Fa waqaca fii ma huwa ankaru minhu, waxa uu ku dhacay munkarkii uu bedelayey, uu yidhi isbeddel ku sima uu yidhi, wax ka siliituu ku dhacay. Yacni waxa weye khawaarijtu markay yidhahdaan munkar baan radinaynaa, wax ka xun bay ku dhacayaan oo waxa weeyaan ah dadkii muslimiinta inay laayaan. Yacni waxa weeyaan dariiqada ama qaacida islaamiga ah oo rasmiga ah oo adilada sharciga ay tusinaysa waxa weye munkar markii la arkay, sida nebigu uu sheegay: man ra'aa minkum munkaran falyughayiru biyadih, faman lam yastatic fabilisaanih, waman lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Yacni munkarku waxuu maraatibtaasuu leeyahay. Haddii awalan horta marka horeta waxaa la rabaa shayga aad inkiraysa horta in la ogaado, marka horeta aad xaqiiqsatid horta munkar ma yahay. Markii la ogaado inuu munkar yahay, waxa weye maraatibtaas nebigu dejiyey baa la marsiinayaa. Haddii aad awoodid, yani carabka ku radi. Haddii aad awoodi kari weydid, yani waxa weye haddii aad awoodid gacanta ku radi. Gacantii haddii aad awoodi weydid, waxa weeyaan martabada ku xigta ilaa martabada u dambayso saddexaad ay noqoto qalbiga inaad ka nacdid. Laakiin adoo aan awood u lahayn haddii aad gacanta la aadid oo munkarkii muuqday munkar ka daran uu ka imaanayo, waa midda hadda uu ka sheekaynayo Xasan ibn Abilxasan Albasri, uu leeyahay: almiskiin ra'aa munkaran faankarahu fawaqaca fii ma huwa ankaru minhu. Yacni munkar markii la radiyo mid ka xun uu ka dhalanayo, yani waxa weye shareecada islaamku ma ogola munkar la radiyo munkar ka weyn inuu ka dhasho, wax sharcigu xarimaya weeye. Qaala Muxamed bnu Xusein wa Abubakr Alaajuri musanifka qaala wuxuu yidhi: falaa yanbagii, ma habboona, liman ra'aa, axadka arkay, ijtihaada khaarijiyin, mid khaariji ah oo madhabulkhawaarij aaminsan dadaalkiisa cibaadada uu ku dadaalaya qofka arka uma habboona. Khaarijigaasoo kharaja, qad kharaja baxay, calaa imaamin, imaamkii muslimiinta la dagaalamay, caadilan kaana dalika alimaam, ama ha noqdo imaamkaasu caadil, aw jaa'iran, ama jaa'ir ha noqdee, marba haddii imaamkii muslimiinta uu la dagaalamayo, yacni cibaadada uu ku dadaalayo oo uu aad iyo aad ugu dadaalayo, yacni ha ku dagmin. Falaa yanbagii, ma habboona, liman axad ra'aa arkay ijtihaada khaarijiyin, mid khawaarijta madhabkooda aaminsan dadaalka cibaadada uu ku dadaalayo qofka arkay uma habboona, qad kharaja, isagoo baxay, calaa imaamin, imaam, caadilan kaana dalika alimaamu aw jaa'iran, oo fakharaja markaas ku baxay oo la dagaalamay, fakharaja baxay, wa jamaca jamaacatan, yani ciidamana diyaariyey oo ururiyey, wa salla sayfahu, seeftiisana la baxay oo dadka muslimiinta kula dagaalaya, wastaxalla qitaala almuslimiin, Bannaystana muslimiinta inuu la dagaalo, la jihaado. Falaa yanbagii lahu, qofka muslimka oo sunniga uma habboona, uma bannaana an yakhtara, inuu ku kadsoomo, biqiraa'atihi lilqur'aan, qur-aanka habeenkii uu akhrinayo, uu ku tahajudayo ama maalinta uu akhrinayo, inuu maarata ku dagmo oo yidhahdo waa qof fiican, uma habboona, umana bannaana. Walaa bituuli qiyaamihi fi salaa, habeenkiina qiyaamuleylka usoo istaagayo inuu ku dagmo, yacni waxa weye ma habboona. Walaa bidawaami sawmihi, maalinka soomkii maalin kasta uu joogtaynayo ama maalmaha badankooda uu soomayana inuu ku dagmo uma habboona. Walaa lixusni alfaadihi fi lcilmi, markuu cilmiga ka hadlayo alfaadda iyo fasaaxada ka muuqanaysana inuu ku dagmo uma habboona. Idaa kaana madhabuhu, kaa madhabkiisu marka uu noqday madhab alkhawaarij, khawaarijta madhabkeeda. Madhabka khawaarijtana waxa weeyaan calaamada haabitada ah rasmiga ah ugu weyn waxa weye dadka muslimiinta inuu la dagaalamo oo asagoo odhanaya maarta waa jihaad. Waqad ruwiya can rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam, rasuulka waxaa laga wariyey fii ma qultuhu, wixii anigu aan sheegay aan yidhi, akhbaarun, axaadiis baa laga wariyey, laa yadfacuha kaiirun, in badani aysan diidaynin oo min culamaa'i almuslimiin. Bal lacalahu, waxaa laga yaabaa axaadiidtaasu cilmiga ay xambaarsan tahay, laa yakhtalifu fi lcilmi biha, axaadiidtaasu cilmiga ay xambaarsan tahay inaysan isku khilaafaynin jamiicu a'immati almuslimiin, muslimiinta a'immadooda dhammaantood inaysan isku khilaafsanin baa laga yaabaa. Waana sida xaqiiqadu ay tahay, oo masaladana waa masale ijmaaca, axaadiidta ku soo arortana waa axaadiid mutawaatira ah. Xukunka ay sheegayso oo ah khawaarijta madhabkooda in laga fogaadana waa xukun ahlu sunnuhu dhammaantood ay isku waafiqeen qadiiman wa xadiidan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma waslm cala muxamedin wcala alihi wasaxbi waslm ajmaciin.